Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada. Ramadaanu kariim. Ilaahay soonkan soonkiisa kala bashbashii barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada, noo share gareeya. Maba ii toosna geedka, maxaa daaray?
Qof kasta oo aad jeceshahay marka aad.
Soo dhawaada, noo share gareeya. Waxyaalo muhiimaan ka hadlaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, sidii xalay oo kale. Muhiimadda waa inaan ka hadalnaa wixii muhiimka ah, annagana anfacayo. Waxyaalaha kale waxaa waaye war iyo YouTube ku shubasho iyo hadal been been iyo been been meeshaan ma taalo. Dhiirigelina inaa isgelisiinaa la rabaa dadka, sida xalay oo kale isoo waceen oo kale iyo dadkan saan lee waaye iyo maxay ahayd toolemo kacaayaan waxaas iyo yaan laysku mashquulinin. Warheedhe, waxaas yaan laysku mashquulinin. Nin walbaba 9 bilooduu dhashtay, nin walba 9 bilooduu dhashtay. Lagaama xoog badno, lagaama maxay ahayd toole aragti badno, lagaama cilmi badno, lagaama maxay ahayd toole ii sheeg n subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waa xoogaa iska yara maan marka qaarkood xanaaqsanahay, raalli iga ahaada. Soo dhawaada. Qofkii rabo inuu soo qabsado taleefonka waa kusoo qoray. Waxyaalaha qaarkood aan rabna inaan ka hadalno waa dhibaatada hadda ka jirta waay Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Maamulka ugu liita waa maamulka Koonfur Galbeed, sidaan hore idinkugu sheegnay oo markastana aan u sheego. Ii soo dhawaada, waan share garaysanaya, page-keygaan geysanaya, idinkana share gareeya, cirka noo gaarsiiya. Maamul meesha ma yaalo. Dadkii baa la dubanayaa, dadkii baa la shiilanayaa. Dadka qaarkood soo gelaya live-afka run inay ka hadlaan ma rabaan. Runta wax aad muhiim u ah waay runta. Hadalkaygaan sii wadana, idinkaa idiin dhaafa, share gareeya. Runta aaday muhiim u tahay. Ani ayaantan waxaan isaga soo dabagelaya. Hadda waxaan jeclaaday because aniga hoteelan ku jiraa. Xalay ninka iga koreeyo deriska igu soo garaacay, waana caddaan. Caddaankana waa inaa sharaftaa oo maaragta maxay ahayd, hadduu xataa gaal yahay sharafuu mudan yahay, because waa waqti dambe, waxay ahayd 10 wixii ka dambeeya waddankan lama ogolo, waa la jiiftaa. Anigana markaas xoogaa way igu soo garaacayeen. Marka waxaan isdhahay bal xoogaa iga respect garey. Maanta waan tijaabinayaa. Haddaan soo galay, hadduusan problem iyo igu ridaynin maxay ahayd wala dhibaato, waxaan rabaa inaan programka galo hore usii wado. Maamulka ugu liito, maamulka ugu liito maamulyada maamulkeena waa Digil iyo Mirif, maamulka Koonfur Galbeed waa. Yaa iga diidi karo? Yaa idhihi kara maya? Waayo xali markaan soo galo, dhalinyaro horta waxaa jirta, maasha Allah, isoo waxaan dheheen: "Maamo, maasha Allah tabaarak, wax fiicanaa sameynaysaa, hawsha hore u wad, anagana garabkaagaan taaganahay." Fiiri, ilaa 2025, ilaa 2030, ilaa 2050ga tuugsasho le maa ku jiraysiin. Dadkeenna tuugsashada waxa ugu wacan, fiiri, waxyaalaha qaarkood in layska hindhasaaba ma fiicno. Hana la soo caawiyo laftirkeeda. Iigaba way dhahaan dadkan waa tuugsadaan, laakiin tuugsiga adiga waa lagugu talagalay inaad tuugsatid oo tiraahdid isoo caawiyo. Maalin kasta inaan inta live soo galno, aniga hay-addayda iigaan u samaysta, laakiin haddaan fiiriyey waxaan wax dhammaanaya ma aha. Hay-addaydana ballan waa haddaan proposal la soo qaato, ani raashin waa ka gudbaa, isbitaalle iyo ceelal iyo aan dhisaa wixii muhiimadda ah. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa waxaan in laga baxaa la rabaa. See looga baxaa waxaan? Waxaa looga baxayaa annagoo waxaana dhibaya iska qabano, dhinac isaga leexino. Maamulka Koonfur Galbeed waa maamulka ugu liita maamulada Soomaaliya. Waryaa, adaa dhib ku haystaa, adaa jidkaa xiran yahay. Jidadka kale fiira, gobolada kale way fiican yihiin. Ma ahan dad maarata qaxooti ma ahan. Lacag looma guro, lama caawiyo, looma soo fariisto. Yaa afurinaayo dad lama dhaho. Fiiri, idinka fiiriya, idinka page-ka gale. Aniga idinkoo idinka qaylsiinaynin oo warkan aan idin sheegayo sida runta idinku taabana, runta aqaanaaye, gala page-ajka, waxaa fiirisiin dadka la dhahaya ha lasoo caawiyo, soonka ha lagu soo caawiyo. Yaa waaye? Waa Digil Mirif, cid kale ma aha. Share gareeya maamulku sheega, maamulku sheega Lafta Gareen gaarsiiya. Dadkii wuu dubanooyaa. Lafta Gareen iyo maamulka beenbeenta oo meesha ay ku naabnaabeen maaragtay positionka, dadkii way dubanooyaan, dadki way shiilanooyaan, dadki way karsanooyaan. Dadkii ilaa hadda waxay gaarsiisan yihiin Xamar sana hadda sheegay. Ani ayaantan continuouslan ka dhigaya, wax iga galay haba yaraatee ma jirto, ilaa dadkaygaas la caawiyo, ilaa la dagaalamo, ilaa qori la qaato. Waana kusoo celina. Ani qofaan ka cabsanayo male. Qoriga aa qaadanaysidna waxaa u qaadanaysaa kan jidka kaa xirtay oo bilaa macnada kugu dulmiyey inaad qori u qaadatid waaye, aa iska leexisid waaye. Kan rabo inuu beertaada kaa dhaco waaye, kan rabo gurigaaga inuu kaa dhaco waaye, kan rabo inuu ku cuno qabateeyo waaye. Ma fahanteen? Kaas waaye. Fiiri, baraha bulshada soo gala, walaalna soo kaalmeeya lemaan ku jiraynaa. 2022 yaa la marooya, goormeen ka baxeynaa? Hala soo kaalmeeya, dadka yaa gaajaysan. Hala soo kaalmeeya, dadka waa baahan yihiin. Hala soo kaalmeeya, afur ma haystaan. Maxaa keenay? Dad afuri karo, dad misga qabo, dad geel qabo, dad xoolo qabo oo afuri karaan, maxaa wax loogu aruurinaa?
Maxaa ha lasoo afur la dhahaa? Because gaajo gacan ku rimis ah ayaa loo sameeyey, gaajo gacan ku rimis ayaa loo sameeyey. Digil iyo Mirif maamulka ugu xun, ugu aqasan waay, ugu aqasan. Dad waxaa jira live-afka soo geli jireen oo haddana ku macnaha ii sheeg ku taageerayo maamulkeena saas. Maamulka aniga runtaa u sheegaa. Anima marka qaarkoodoo la isoo farageliyo oo shisheeye, qof aanan Digil iyo Mirif ahayn isoo farageliyo oo problem iga soo sheego ama aanan waxaan ahayn igu soo sheego, waa iska qabanaa, waa iska celinaa. Markaas maamulka aniga waa taageera, laakiin ma taageeraya aniga maamul oo dadkii dubanaya. Maamul cajalada ii gaarsiiya xale group group ay igu soo waceen aniga, ilaa xataa siyaasiyiinta xale aniga jiirada la iisoo galay, waa la isoo wacay. Marka Digil iyo Mirifow, xiniyihiina fuula, jidadkan furta, xiniyihiina fuura. Maanta wallaahi anoo sooma waxaan usoo galay, ajaraan ka helaa, ajaraan ka helayaa. Lagama yaabo dembi inuu iga soo raaco. Kan share gareeyo iyo kan soo galo iyo kan hadlo, kulligiina ajaraa ka helaysiin. Soo gala, share gareeya, soo qabsada, ka hadla, waayo dadkaagiyaa dhibaataysan, hooyooyinkiyaa dhibaataysan. Wax yar waa idin tusinaya, wax yar. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Wax yar waa idin tusinaya clipka marka aad dadka tusinaysid. Wax yar YouTube-ka clipka ii geey bal hal mar. Yax yar aa idin tusinaya dadkaaga ilaa meeshay dhooban yihiin, because mar haddaanan soo wada gelinaynin page-ka, wax yar waa idin tusin karaa dadka ilaa meeshay tuuran yihiin. Dadki ilaa waxay tuuran yihiin Xamar, dadki ilaa waxay tuuran yihiin barakacyaal waay. Meel kasta saasay u buuxaan, meel kasta saasay u buuxaan. Masoonido waxaa ku ducaysiin oo dadkiina ugu ducaysiin, please and please, inay dadkiina ka xoroobaan dhibaatada haysato iyo gacan hoorsashada la leeyahay. Ha la soo kaalmeeyo, ha la caawiyo, ha la afuriyo. Uma baahnin haddaa qorigiina qaadatiin, uma baahnin in laydin caawiyo, afur la idin siiyo, uma baahnidiin haddaa jidadkiina furatiin, beerihiina idin bislaanayo. Waa ku soo qabanayaa maama, sug, laakiin inta dambe kasoo qaban kara. Ani waxaan kaa soo qabanayaa textigan, kaa soo qabanaya textiga. Wax iigu soo qor maamo, textiga wax iigu soo qor. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, inaan kacno waaye, inaan dagaalamano waaye, inaan danteennii fiirsano waaye. Maalin Ilaahay keena inaan inta soo galno aan dhahno: "Walaalayaalow, waxa laysku qabto, walaalayaalow, ha lays caawiyo." Dadkii afur ma haystaan, waayeeladii waxay cunaan ma haystaan. Ani ayaantan waa dhaarsanaya, been idiima sheegayo. Hadda waxaan usoo galay maadaama aniga dee daris iga koreeyaan oo hostel ku jiro, waxaan diidaa ninaa xalay igu soo garaacay. Waxay fiican tahay markii la afuro, laakiin hadda waan tijaabinaa. Hadda hadduusan problem ii keenin, ninka nin hindhoola waaye, ul wato waaye, laakiin maqalkiisaa dheer. Hadduusan hadda problem ii keenin, hoteelka qolka iga sarreeya ku jiraa. Hadduusan hadda problem ii keenin, maalin kasta sacadaanaan soo galay, laakiin hadday same tahay, bacdal afuraan soo galaya. Waan tijaabinaya maanta, tijaaba usoo galay. Marka walaalayaalo, marka waxaan idin sheegaya, fiiri, waxbarasho ma haysatiin. Wax yaraa idin tusinaya, fiiri, waa kanaa, fiiri, wax yar. Ma marka qaarkood markaan idin tusinaayo dhib ma leh oo aanan kasoo qaadanaynin. Fiiri, mujadaa, dadkeena waa dhibaataysay, mujadaa, way soo barakaceen. Markaan saas googoynaayo mashaakil ma leh, problem igama soo gaaray. Saasay usoo barakaceen, Xamaray ku dhooban yihiin, Xamaray qiqiq u buuxaan. Afuraa loo raadinoyaa, hala afuriyooy, hala misiyooy lacag, hala keen. Wax yara idin tusinaa.
Abaaro daran oo si weyn. Guro, golol, biyo, baad, wal kulliba wal Karsana walka jiifana.
Maqlaysiin? Mujadaa, Xamaray dhooban yihiin. Maxaa keenay?
Wal una haysana male.
Mujadaa, 90%, 90% waa Digil Mirif. Soomaalida kale way ku jiraan, laakiin 90% waa Digil Mirif. Maxaa keenay? Baahi ma haysa Digil Mirif. Beertiyaa laga soo bursaday, saan xalay sheegay. Waxaa laga soo bursaday beerahoodii, waxaa laga soo bursaday xoolahoodiyaa laga qaatay, waxaa lagu dhigay gaajaa lagu dilay, gaajo ayaa lagu dilay. Daais waay ayay usoo barakaceen. Qaar waxaa la yidhi lugay ku imaadeen, say usoo lugeynayeen. Qaar xataa isbitaalaa la geeyey, lugiyaa ka bararaa la yidhi. Ninaa xala soo galay, beenley, beenley, beenley. Haddaan been sheegaayo, indhahaa macallin oo YouTubeyaday ku jiraan, ma fahantiin? Aniga intaan soo galo ajar tusbaxayga mujadiin kan waxa waaye waa ku janno tagaa. Lifekan hadda saan aan soo galo, dadkaas masaakiinta lasoo barakiciyo dhibaataysan, jannadan ku galaa, jannada, jannadan ku galaa. Been idinma sheegay. Tusbaxayga mujeedaa, tusbaxaygi waa kala gooyay. Hal sac waxaan rabaa inaan u qaybiyo dhibaatadan ka socoto Digil Mirif lagu haayo, inaan u dagaalamo ilaa laga dagaalamo, ilaa maamulku sheega Koonfur Galbeed ay wax ka qabtaan dadkaas dhibaataysan. Been iyo barafaa bannaanka taalo. Guddoomiye, madaxweyne, ra'iisul wasaare, xor ma tihiin. Maxaa madaxweyne noqotiin? Maxaa ra'iisul cid idiin ogolna male. Fiiri, hooyooyinkiiniyaa ku gaajaysan Xamar. Maxaa madaxweyne lagaa dhigaa? Horta taas tan intaa gelisiin, inta ha ka bixinina. Wallaahi, maxaa madaxweyne lagaa dhigaa? Hooyadaadii waayeelka aheed ayaa lasoo barakiciyey.
Ilaa Garbahaarey, ilaa Gedo, ilaa iyo Shabeellada Hoose waa la dhibaataysan yahay. Maxaa lagaa dhigaa madaxweyne? Maxaa ra'iisul wasaare lagaa dhigaa? Ma ii sheegi kartaa? Laguma quuro. Hooyadaadaa la caawin waaye, hooyadaadoo dhibaataysan oo dhahaysa biyo ma haysano, baad ma qabno, ayay Xamar usoo barakacday. Qaarna Baydhabo iyo Bakool iyo waxay usoo barakaceen Diinsoor. Hooyadaa ma la caawinayo, looma gurmanayo, looma istaagooyo. Maamulku sheega Lafta Gareen oo maqaar saarka ah wuxuu isku dayayaa dadkii inuu barakiciyo, dadkii inuu suuliyo, dadkii wuu suulinoyaa. Zuulis, zuulis waxaa la dhahaa meesha markii maaragtay ciidda dadka degan la raba in la suuliyo, wuu suulinoyaa. Wuxuu u suulinoyaa oo ugu qaadayaa meesha mataqaanaa siyaasiyan uu ugu qaadayaa, because cunno ma siiyo dadkii. Wuxuu ku qaatay, uu u baryay UN-ka. Aniga page-kayga way la socdaan, wayna turjumtaan, wayna turjuntaan. Xalay oo dhan message ay iisoo diraayeen. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo ayaga, because of waxay ku qaataan sawirada masaakiinta iyo waxay ku qaataan maamulku sheega Koonfur Galbeed inay wax siinayaan dadka. Wax ma siinayaan dadkii, way qadinayaan. Kaar aan waxba ahaynoo $100 iyo $50 waxaan ka badneen ayay macnaha ay familkiiba hal siinayaan. Kuwaasna waxay u siiyaan aqoonsi, aqoonsiyay u siiyaan markay qabiiliyanay u siiyaan dadka markay, laakiin dhibaato oo kor ahaan ay ka qabaan uma siiyaan. Hadday u siin lahaayeen waa la badbaadi lahay, xataa taas waa lagu fakan lahaa. Marka fiiri, maxaa madaxweyne noqotaa? Maxaa guddoom? Waxaan dhanba waxa waaye habartii oo eedada aheedoo ilmihii korsanayso afka loogu tiraayay aa noqoteen. Habartii maaragtay maskiinta aheedoo afka loogu tiraayay raashinka aa noqoteen. Waxaa u noqoteen beenaa la idin sheegaya, waxaa la idin dhahoyaa guddoomiyaa la idin siinaa, waxaa la idin dhahoyaa, waxaa la idin siinaa, ii sheeg, ra'iisul wasaare. Maxaa rabtiin? Maxaa dooranaysiin? Fiiri, dadkaagiyaaba gaajaysan, xurbumatid, jidadkaagiyaa xirane. Maxaa guddoomiye lagu siiyaa? Maxaase ra'iisul wasaare lagu siiyaa? Jidkiyaaba kaa xirane, jidkiyaaba kaa xiranba. Hooyadaadii ayaa barakacayso, awowgaagii ayaa barakacooyo, ilmihii ayaa dhibaataysan gaajo. Waxaa lagu leeyahay cunug baa suuxay, sokoraa loo qasaa la siiyey, wuu ku soo kacay. Heerkaas yaa gaarsiiyey? Maamulka hadda saaranaa gaarsiiyey. Cilaaqaaduu la leeyahay dadka jidadka u yaalaan, isbaarada. Isbaara ma dhammaato, ilaa iyo Shabeellada Hoose isbaaraa taalo. Ugu yaraan jidki waxaa yaala ilaa iyo 100 isbaaro, ilaa iyo 100 isbaaro aanan xisaab lahaynaa taalo. Yaa geeyey? Because hadduu asaga ka hadli lahaa, hadduu asaga ka qoomamayn lahaa, hadduu asaga iska celin lahaa, waxbay ahaan laheedoo isbaarada waa la qaadi lahaa. Laakiin kuuma hadlaayo, isagayaaba dadkiisii intuu sawiro uu wax ku cuno ayuu xildhibaannimo iyo kuraas ku korooyaa. Problemkan haysta annaga taas waay. Share gareeya, sida xala daaqadda ugu tuurteen oga tuura. Xala way isoo maqleen, dagaal iyo waxay soo qaadeen weerar, laakiin ayagaa laga bilaabaya. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta igu soo xirantay, ayagana ayagaa laga bilaabaa. Cabdiyarana wuxuu noo yahay marti, asagana waan soo qabanayaa. Qofka markuu soo qabsanayo waxba yuu qabsanin. Waryaada tan waxa waaye mataqaanaa, waa Ilaahay waa kuu ogol yahay, Ilaahay waa kuu ogol yahay. Booskii tusbaxa kan waaye, because hooyadaadaa xanuunsan, hooyadaadaa jiran. Qaar way jiradeen, isbitaalaa la geeyey, lugihiyaa bararisay usoo lugeynayeen. Marka sheekadan waa sheeko adi lagugu talagalo oo maamulka, maamulada fiiri, Galmudug fiiri, ma xirna jidadkeeda, barakaca ma haysto. Puntland fiiri, Puntland dadka jooga xataa oo barakacay Koonfur Galbeed ay u badan yihiin, iyo dad kale oo Xamar ka imaaday oo qabiilo badan isugu dhafan. Hadday noqon lahayd, maxay ahayd toole, ii sheeg, shanaad maxaa la dhahay, qeybta shanaad ee liilahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ya ayaa u badan. Ma fahanteen? Marka waxaan soo qabanayaa hadda Cabdi. Ani haddaan hadal bilaabo ma dhameynaya, waxaan sii shasheergaraysana. Cabdiyaan soo qabanayaa, kusoo dhawaada. Kii soo qabsadana yuu cabsanin. Tusbaxayga ma ujeedaa maanta? Tusbaxayga waa aniga jihaadkan aan ku jiro waay, waa dadkaagiyaa dhibaataysan inaan u doodo waay. Wax aruurinta waxaaba ka daranbo inaad dadkaagii heeryada saaran laga qaado ay xoroobaan. Dadkaagii xor maaha, jidaa kaa xiran. Annaga 24-ka sac intaan soo galno, ya hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Fiiri, dowladaa meeshaaneeta tiri anaa maamulka noqonayo. Aawa dayuusiinta? Ku soco Cabdiyare, ku soco.
Soomaaliga ma kuu soo celinaa waxyar kadib.
Haye, haye, because waa share garaysan lahaa. Haye, kusoo noqo. Haye, banaankan baxaa yiri Cabdi wuu kusoo noqonaa. Fiiri dowlad, anna waa share garaysan lahaaye. Inaad share garaysiin ma rabtiin, because waa cabsanaysiin, waxaa jeceshiin maalin kasta ilaa 2025 inaad tuugsasho ku jirtiin. Cajalkan ii dheereeya. Lafta Gareen ayaan waxaan ku hayaa, Lafta Gareen ayaan waxaan rabaa iyo maamul kusheegiisa ayaan rabaa inay gaarto dacwad. Ani waan bilaabo dacwadda hadda, saa u bilaabo waay, waa dacweynoyaa. Maamul ma hayaan, Maamul iyo waxaan rabaa dadka kale oo siyaasiyiinta ah oo Xamar isku qabdhabaaya oo iyagana qolooyinka kale la safteen inay maskaxdoodii refresh gareeyaan. Waryaada, dadkiina usoo gala shirka. Markii aad markaad xildhibaanka aad u ordaysiin iyo markaad kursi dooninaysiinba waa ogtihiin sida loo, maxay ahayd, oo la hadlo, shir loo soo galo, qarash looga bixiyo, aad u hadashiin waa ka adag tihiin. Waryaa, shirarka aad ku samaynaysiin Xamar, siyaasiyiinta waxaan sheegaa Xamar jooga, soo gala, shirar u sameeya in jidka la idiin furo, shirar u sameeya. Haddaa idinkana cilaaqaad la qaadateen wax la cunaysiin waa gooni. Shirarka dadka Xamar joogaan la hadlaa ani. Kuwa Koonfur Galbeed waaba kuwaas, iyagaaba dadkii dubanayo cunaayaba. Daa'is waxa waaye another plan waaye, another program waaye. Laakiin programka dadka joogaan aan sheegaya ani, oo xataa ay jiraan dad aan aniga qabiilkayga xataa ku jiraan aa jiraan oo Xamar joogaan oo mamar soo galaan, waxay soo galaan, ii sheeg, waxay soo galaan shiray sameeyaan oo shirkaasoo ah inay ka hadlaan kursigooda iyo inay ka hadlaan waxaan loo joogin. Tan waa mid fiican, waayo dhulalkiina waa xiran yihiin, ma laisku gudbi karo. Hooyo cunugeeda hadduu dhinaca kale dhibaato ku haysto uu ku jiran yahay, ma u gudbi karo, ma aadi karo, because jidkiyaa ka xiran, jidkaa loo fadhiyaa. Ma fahanteen? Please and please, waa idin baryayaa, shirarkiina ha u badnaado inaad ku waanisiin dadkiina inaad jidadkaas la furo oo maamulku sheegaan, because haddaan annaga wada group noqono oo aan soo wada gadalno, aan soo wada galno oo aan ka hadalno inuu jidadkii naga xiran yahay oo aan dhibaataysannahay, haddaan ka hadalno oo idinkana shirar aa usoo samaysiin, chance waxaa u leedihiin inaad ku ijaaratiin hoteelada Xamar oo aad ka hadashiin jidkan xiran muxuu u xiran yahay, hooyadaada iyo walaasha iyo eedada iyo iyada maxay usoo barakacaysaa. Taas haddaad ka hadashiin oo aan group noqonno, wallaahi nolosha waxbaa isbedelaayo, isbedelaa imaanayo. Ama maamulku sheega ha furaan ama si kale hana loo caawiyo, jidadkaas waa la nadiifinaa. Sidaan xalay idiin sheegay, jidka furan waa Xamar kasoo bilaab ilaa iyo Baydhabo, Amazonaa joogaan, ayagaa marmaraayo. Waxa waye liisha liisha waaye. Laakiin meesha kaa xiran waa goboladaadii waaye. Gobollada kala fiiri, gobollada kala fiiri, gobol xiran ma leh. Gobollada kale ku tusaale qaado. Maamulka ugu xun ugu aqasan, maamulka ugu xun ugu aqasan Koonfur Galbeed waa waxbarasho laguma ogolo, jaamacado ma haysatiin, ceelashiyaa idinku yar, biyo la'aan, gaaji idiin sii dheer tahay. Waa ugu talagalay Lafta Gareen, ma fahanteen? Waa ugu talagalay. Maantana wax guddoomiye la dhaho iyo wax xildhibaan la dhaho maro. Mar labaadna wuxuu rabaa inuu Farmaajo idinku soo celiyo. Mar labaadna wuxuu rabaa Farmaajo in idinku soo celiyo. Wiilaa soo wacaan ka qabanaya, maasha Allah, intuu Cabdi soo wactamaayo. Isug, waxaan dheeraynayaa yaa wax yar ii kaadi, waxaan dheeraynayaa walaalkay. Lafta Gareen Farmaajo rabaa inuu soo celiyo. Been waay, waxaan wareejinaa 75taas xildhibaanna waxaa afka loogu xiro Farmaajo la rabaa inuu lagu soo celiyo. Taas ogaada. Salaamu calaykum. Ku soco, ku soco, ku soco. Haddaa programka la socoto, problemka aan ka hadlaayo, ku soco please.
Caafimaad.
Waa kuu fiicanaya, ku soco haddaa la socoto barnaamijka.
Mashquul hataa malayna walaal.
Ku soco, live aan ku jiraa, live kuma soo wicin. Hello, okay. Wiilkan waa ka daminayaa. Waxa waaye xaalka iyo fiiri. War markaa soo qabsatiin, afkiina kala qaada, hadla, nol naf isgeliya, xaalka ka waran iyo xaalka suu yahay iyo because inaan ka faa'iidaystaan rabaa oo reer Soomaaliya ay fiirsadaan, waayo afurkiya usoo dhow, wax yaraa dhiman, intay ka afurayaan ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Marka qofka markuu soo qabsado, xaalka ka waran iyo see tahay iyo waxaas dhan joojiya please. Soo qabso sida maaragtay nin xiniinyo leh oo 9 bilood sida dadka kale u hadlaan waa aragteen u hadla. Reer Koonfur Galbeed, afkiina furta. War waddankan madaxweyne Mukhtaar Robow wuxuu ku yiri af ayuu ku xiran yahay, ma fahmosiin? Af ayuu waa kana hadduu soo gala haddana. Haa, salaamu calaykum. Qof kalaa soo qabsada. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa, live aan ku jiraa, live marta inaa ka hadashay.
Laabkaaga hadla hadduu Ilaahay yidhahdo.
Haya, ka hadalaya, ku soco. Jidkaan xiranaan ka hadlooya ani. Siyaasad siyaasad iyo guddoomiye guddoomiye iyo madaxweyne Madaxweyne iyo wax iga gala male.
Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Jidkaan xiran ka hadal.
Soomaaliya oo dhan ayaan salaamayaa.
Salaamullah.
Marka Boontiga hadda yaalla ayaan rabaa inaan ka hadlo, ma
Salaamullah, ku soco. Ka hadal, jidka xiran ka hadal. Muhiimadeyda taas waay ani. Guddoomiye guddoomiye beenbeen iyo maxay ahayd lafta gareena aad xildhibaanadii xiray iyo madaxweyne madaxweyne, waxaas oo dhan am not interest. Interestkayga waxa waye dadkii jidka waa ka xiran yahay. Lafta Gareen wuu ugu talagalay dadkeeni in la barakiciyo, hooyadaa, waalidka, kulli in Xamar. Xamar waa leenahay annagaa wax ku leh, waa degnaa, laakiin dadkii joogayaaba qalqiil ku joogeen maahan. Dadkii u dhashay reer Diinsoor, reer Baydhabo, reer maxay Bakool, reer Xudur ma ahayn in lasoo barakiciyo Xamar lagu soo shubo. Ku soco.
Si fiican.
Horta waa mahadsan tahay barnaamijkan aawada aadan kaaga mahadcelinayaa. Anna barnaamijkaas lay rabaa inaan wax kasii dhaho.
Ka dheh, maasha
Horta Lafta Gareen waxaan ognahay in doorashada maxay ahayd hore ka dhacayday Beledweyne in 2 milyan iyo lacag ka badan ay uga baxday, mafahant?
Sax, ku soco.
Horta nin walba Ilaahay dhibaatada meeloo ka saaraa. Lafta Gareen Ilaahay wuxuu tusi waayey dadkiisa oo masaakiinta oo meelaha isaga dhibaataysan oo qaarkooda sokorta in loo qaso afka loogu shubay kadib ay soo naaxiyaan. Horta intaas wuu arki waayey. Dad badan oo loo dirana way jiraan oo lagu dhahay ninkan arrimahaas lagala hadlo, waxna wuu ka qaban waayey. Marka dhibaatada aaday u tiro badan tahay Muqdisho. Markaa fiiriso dadka inta badan oo masaakiinta wax la siiyo, markaad macnaha fiidiyoyada aad daawato, gebigood af maay ku hadlayaan, waa Maay in badan marka laga reebo percentage 20% iyo in lamida marka laga reebo, inta kale waa maay.
Waa kaas.
Marka dhibaato ba'an yaa ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gurmadeyna u baahan tahay. Lafta Gareenna uma jeedo keliya, macnihii waxay u muuqataa ishiis waxay daawanaya siyaasadan iyo howlahan maaragtay maxay ahayd oo siyaasadda la isku hayo, ma fahanta?
Iyo u shaqaynta Farmaajona ku dar, ilaa Farmaajo u shaqaynayaay.
Iyo shaqa si fiican. Laakiin marka laga soo tagay shaqeynta Farmaajo, horta aniga waxaa ka rabnay in hal mar ay usoo jeestaan abaarahan iyo nidaamkan ka jiro. Horta in hal weji ay iskala soo jeestaan Farmaajo iyo mucaarad iyo murugey macluul, gebigood intay buuggooda iska laabaan. Hadda markuu sheegayay wuxuu sheegay aniga barnaamijkan kuma jiro dhaha. Hadduu run sheegayay, hadda 77da xildhibaan asoo kaashanayo ha uu soo jeesto deegaanadiisa iyo dhibaatada haysata inuu wax ka dhaho iyo jidadka xiran inuu wax ka dhaho.
Iyo jidadka xiran. Haa. Iyo dadkiisa waxbarasho xataa loo uriyey, jaamacad xataa male.
Waayo, booyadihii lama gaarsiin karo deegaanada qaar oo hadda maaragtay oon raashiin isku dayn inaan gaarsiino macnaheed ma awoodi karaan in xitaa la siiyo oo deegaan maaragtay raashinka la gaarsiiyo ma sahlana, waayo
Ma la gaarsiin karo. Ma la gaarsiin karo. War dadkeena fiiri. Maamo, 100 milyanna kuma filno, waayo maamulkoodiyaa ka seexda. Dadkan 2 shilinoo lasoo aruuriyo is nothing, kuma filno.
Waxba uma qabato.
Ah, ku soco.
Ma fahanta? Waxba uma qabato. Marka waan kugu soo celina hadduu Ilaah yidhaahdo, warka sii wada insha Allah, meeshana ka sii wada.
Maasha
Laakiin niman wax u taraya maha lacagtan, lacag yar ma deeqdo. Niman deegaanadooda iyo waxooda kala gogo-an yihiin oo maanta xaaladooda ay cakiran taha waay.
Maama, waxaan ku weydiinaa waxbarashada ka waran. Waxbarasho xitaa ma haystaan. Waa kugu igu soo celi insha Allah.
Maya, Waxbarashadu nimankan oo Digil Miriflaha dadka ugu saameynta badan waay, laakiin ayaga deegaanadooda male waxbarasho rasmiya male.
Waxbarasho. Waa kaas.
Macnihi ayagaa ugu aqoonta badan, ayagaa ugu dadnimada badan. Macnihi kulamadii ogeyd oo maxay ahayd hore Dhuusmareeb xitaa tartanka ay kula galaayeen, macnihi dhuustaan ku celinayna ay dheheen, Dhuusmareeb dambe lama dhihi doono, wayna ku celiyeen. Buuraha Kabaa ogeyd. Buuraha Kabada aqoon-yahanadaas ka soo baxay oo dadnimadaas ay ku jirto, hal ceel in loo qodo way awoodi waayeen.
Waa kaas. Cunaqabateynaa lagu hayaa reer Buuraha Kaba, cunaqabateynaa lagu hayaa. Lafta Gareen hal maalin ma uusan tegin, kama hadlo, wuu dayacay. Ma waysan ka mid ahayn Koonfur Galbeed Buuraha Kaba. Maasha Allah, hay igu soo celi maamo. Waa ka dhiga wiilkaas, maasha Allah, busy waay. Wiil kalaan ka qabtay, soo ku soo celi wiilkan iga soo wacaya Sacuudiga, ku soo celi because howluu hayaa maskiinka. Anigana marka inaan sii dhibo male, waa ku dhigay. Wiil kalaa Dubay iga soo wacooyo, ku soo celi please, ku soo celi wiilkan Dubay iga soo wacoy. Lambarkaaga waan la-ahay, waa raadinoyaa, please. Fiiri, Buur Hakaba Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay. Hal maalin intuu isku dayo ma bixin because wuxuu og yahay jidadkiyaa xiran, qof qof uma tegi karo. Waxbarasho Buur Hakaba ma haystaan, reer Buur Hakaba waxbarasho ma haystaan. Maanta waxaan ognahay hadday isku dayaan inay waxbarasho iyo jaamacada u furaan inay kasoo baxayan dad mutacalimiin oo maskax lahoo maamulka Koonfur Galbeed iyo macala Soomaaliya dhan ay gacanta ku qaban karaan. Waxaasoo dhan adigu waa lagaa hindhasaabay. Looma baahna inaad samaysida la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay inaad kor u kacdid, waxaa la diidan yahay inaad waxqabad. Waryaada 2025ka ilaa iyo 2035ka maanta o dhan dadka hala soo caawiya maan ku jiraynaa. Tuugsasho maa lagu jiraya? Laguma jiri karo. Maamulkan in wax laga qabto waayo, la dacweeyo waayo, warqado la qoro waayo. Waxa jooga Soomaaliya siyaasiyiinta waa inaad dagaalantiin oo shirar soo furtiin.
Halo, salaamu calaykum.
Kursiga aad sheegaysiin kana idinkaga qiimo badan, dadkiina way dhammaadeen. Ku soco, ku soco. Wiilaa soo gala wuuna damiyey because anaa qaylinayo arka. Walaalow, ku soco, ku soo celi, ku soo celi. Waa ku dhigay wiilkan, sorry, anaa ku soo qabanayo. Wiil inuu hadla rabo waayo, bal anaa wacaayo. Unable to call uu leeyahay. Maxaa dhacay? Ma fahanteen? Problemka jira waxay tahay asaa kusoo celinaya bis, aniga waa iska hadlaaya. Haddaa rabtiin inaan damiyo daaro waay subal qofaan tijaabinaa because taleefonka dhanaaba stuck iga noqday.
War fiiri, kursigan aa sheegaysiin iyo xildhibaankan iyo waxaan isku sharaxaysiin. Okay, sug. Wiilkan sug, haddaan kaa furay, haddaan kaa furay. Soo qabso, soo qabso walaalow, haddaa ku jirtid. Waqtiga aan ka faa'iidaysanay reer Soomaaliya way afuri rabaane, because aniga waqtiga available waa ii fiican waqtigaanu noqday, maadaama habeenkii dadka ay saxseexanayaan, ay shaqo leeyihiin. Waryaada, tan ajaraa ka helaysiin, share garee. Ajar waa ajar waa ajar. Tusbaxayga ma ujeedaa? Half of tusbaxayga ani waxaan u dhaaftay inaan u dagaalamo jidadkaas xiran oon Lafta Gareen kasoo horjeesta. Dadkii uu dubanooyaa inuu cuno wax yaraa u dhiman. Maamulku sheega asaga iyo Ilyaaska meesha fadhiyo qobqoblaa eh oo weligiisa waxaan loo dirsan. Waxaan arki jirnay wasiir shaqadii loogu talagalo maahan shaqo kala qabanaya. Ani weligay ma arkin. Daraad dadaa la xirayaa la sheegaya, ninaa soo galay, dadkii qaara qiira jabaan qaado, Digili Mirif, hebelow hala xiro, hebelow hala xiro. Ani afaarahaas maba gelinba, waaba iska ignore gareeyaba, sharaftaydaaba kaweenba ma gelinba. Laakiin waxaan la yaabanay dad shaqo ay lahaayeen maahan shaqo kala qabanayo. Taasaa kuu caddaynaysa inay maamul wax la dhaho uusan ka jirin meesha. Kii god qodaayana isbitaal dhakhtar uu noqonayaa. Kii Baydhabo waxaa ka socoto, kii god qodaayay xabaalaha godadkooda nimanka uu ku shaqa lahoo qodaayo, qofkaan ma qabanayo, kusoo celi adile. Xabaalaha kii qodaayo shaqada u lahaay wuxuu soo gadanayaa dhakhaatiirta waxay ku qalaayeen dadka, isbitaal uu furnayo, dadaan qalaayo leeyahay. Shaqadiisana ma aha dad qalitaan, waa xabaal. Tan ka socota taas waay. Dadkii wax barteen, dadkii mutacalimiinta ahaa, dadka kusoo maxay ahayd shahaadada kusoo qaateen, waxay aqoonta u leeyihiin waa loo diiday. Baydhabo tan ka socoto oo maamulku sheega beenta oo maqaarsaarka ah oo Farmaajo la shaqeeyo, Farmaajo raba inuu soo celiyo. Been yaan idin sheegin, Farmaajo raba inuu soo celiyo wax la dhaho guddoomiye, wax la dhaho xildhibaan. Cid idin leh, cid idin siinayso boos male. War guddoomiyenimada inaa weysiin wax yaraa idin dhiman. Ani waxaa idin dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed, cuqubada dadka masaakiinta soo qaxday oo Xamar joogto, cuqubada dadka masaakiinta oo ka soo qaxay Diinsooro Baydhabo imaaday, cuqubadooda idin haysato, cuqubadooda idin haysato. Wallaahi intay cuqubadaas idin haysatana, weligiina kii projecta haystana projectigiisii lama siinayo, kii wax kusoo macnaha wax kusoo maxaa lahaa ii sheeg, wax kusoo taksusayna taksuskiisii ma helaayo. Wallaahi ani inta Xamar joogtaan sheega oo freega ah, inta Xamar joogto freega aan sheega oo awood ule inay hadli karaan, oo awood ule inay hadli karaan ayuu maanta messagekeyga ku socdaa. Waa inay istaagaan shirarka ay u geli jireen inay kursi ku raadsadaan, ay hooyada masaakiinta oo lasoo qaxiyey oo lixda isbaaro loo dhigtay, boqol boqolka isbaaro, hadday beerteedii falan lahayd, hadday xoolaheedii soo iibsan lahayd, hadday qudaartii beerta ay ku abuurto intay soo qaadato ay maaragtay ay soo iibsa geyn lahayd Xamar, loo istaago saddex isbaaro laga qaadayo. Hooyadaas masaakiinta u hadal, taasaa kaaga shafeeco badan. Kursiga aad raadinaysa dariishaduu kaaga soo galayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay walaashay qaliyada.
Haye, ku soco, maasha Allah, ku soco.
Aad iyo aad, maasha Allah. Horta aad baad ugu mahadsantahay sidaad micnaha iga qabatay oo maantii ugu horeyso aan soo gelayo micnaha qaybtaadii. Inkastoo muddo aan ku dhegeysan jiray, beryahana lagaa waayay qadka. Aad baad ugu mahadsantahay walaashay qaliyada, sidaad micnaha qowmiyadda matalaadka iyo sida micnaha wax nooga sheegayso. Aad iyo aad in wax la isku sheego aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay qowmiyadda Mayland oo ballaaran, maaragtay, in badan ay wada hurdaysay, maantana ay soo wada jeedo.
Weli way hurdoosaa.
Maskaxdooda fududay dhalinyarada, odayaasha.
Weli way hurdoosaa. May, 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 weli way hurdooyaan, wax soo jeeda male. Weli way hurdooyaan. Haddaba dadkaagii ay ku barakaceen Xamar ay gaajaysan yihiin, wax soo jeeda male. Waa inaad qoriga qaadatiin, cid idiin maqan male, cid idiin maqan male. Waa inaad qori qaadatiin. 24/7 tuugsi laguma jiri karo. Dadkan ha la soo caawiyo. Hooyadii waa baahan tahay, adoogii waa baahan yahay, cunugii waa baahan yahay, laguma jiri karo. Waa inaad qori qaadatiin, waa inaad dagaalantiin, waa inaad jidadkiini furatiin. Waxa idin hortaagan iska celiya. Ku soco. Ani taas ayaantan aan galayaa, waana dhalinyaraan isoo wacda, waana ku soconayaa biidni Illah, waana ku guulaysan doonaa. Ku soco.
Aad iyo aad. Horta waxaa la yidhahdaa dowlad aan bangi lahayn, siyaasi aan micnaha qorshe lahayn. Horta anigaas kale dowladdeena bangi ay gooni ay u leedahay ma lahan, oo micnaha haddii caasimada baraha oo kale haddii la furi lahaa, dowlad isku tashan lahayd, haddii ahaa lahayd wax waa qabsan lahayn. Teeda kale siyaasiyiinta meelaha yaacayeen oo tirada ka bateen, ileen tiro badan tayo ma lahan. Inka yara micnaha tayo leh, wax hadday wax bataan tayo ma lahan, laakiin wax yara tayo leh. Waxaana saan u yaacayaan hadday wax qabsan waayeen ilaa 77-kii ilaa hadda 77 xildhibaan oo maanta jaranjaraan kaa dhigan oo huwiye daarada ay leeyihiin. Maayo ayaga may noqdaan barlamaan, ay noqdaan wax walba ayaga may noqdaan, maxay kugu tuugtuugayaan ee dhahayaan micnaha jaranjaraan kaa dhigano? Qof adigoo kale futakaxaaraa inuu ku dhahaa micnaha jaranjaraan kaa dhiganaya, baarlamaankaa macaan ku fadhiiso, anigana micnaha waxaan aadaya ee hawada sare. Ma aadid adiga yaa kaa haysto? War nin adigoo kale oo micnaha futakaxaara oo waxba aan ku dheerin, hadal aan ku dheerin, oo qorshe aan ku dheerin, military ku dhaarin, oo aqoon uu iskaa dheerin, muxuu ku dhihi karaa fadhiiso adin hayaa leedahay? Marka war waxaas ma shaqeyn. Dhalinyaro haddaana aniga waa soo jeednaa.
Waxa fadhiyo waxay yihiin odayaasha, waxgaradka, siyaadiinta, mawdiinta inay dadkaan aragta culmadooda xataa balaa bulshada ay ka hadlaysa ani, laakiin odayaashii dhaqanka waa ka dhimanay. Haddii allow yiraahdo odayaashii aqoonyihiinta waa ka dhimanay, culmawdiinka waa in hadlaa loo baahan yahay. Aad baad u mahadsan tahay sidaa warka noogu soo dhaweynayso dhalinyarada Mayland u dhiirgelinaysa. Adigo Ustaad Aadan waa idinka mahadnaqayaa. Sii wada sii laba jibaar, anigana garabkiina nahay. Dhalinyarada maskaxdooda xuruuday wax way fahmeen. Waxaa hurdaayo waxay yihiin sida Aadamadow iyo wax lamidka, kuwaasaa hurdaayo. Waxaan leenahay odayaashaas in layska hor dhaqaajiyo.
Keligiisa maaha iyo kuwo kaloo badan, keligiisa maaha iyo kuwo kaloo badan.
Dhalinyarada kuwa badan Waa kuwa badan waa. Marka Aniga dad qowmiyadaa nahay, dad gooni u socdaa nahay.
Maasha Allah, maama.
Aniga yaana loo talin, aniga aan tashano. War adiga markaa lagugu tuugay kursi baarlamaanka, ma adiga keligaa ku fadhiis, shaqsi ma ku fadhiis? Adiga maxaa lagugu tuugtuugaya? Micnaha adiga qorshe adiga kaa imaan kartaa, qowmiyadaa tahay. Dadkaan micnaha malabka afka ku gelgelinayaan, malabka in intaa lagu sheegay intaa la dhimis inaad dhimisaa ka horeyso. Waxaasna way soo dhamaadeen. Walaalayaal hubiyana isbaarooyinka Shabeellada Hoose ay u tili jirta wixii way soo dhammaan doonaan. Hadda wixii ka bacdana qof weliba soo isku tashan doonaa. Way dhamaatay beerjaleecii, wixii hore way dhamaadeen. Dhalinyarada way kacsan tahay, wax way fahmeen odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, gabdhaha.
Maasha Allah.
Aad baa idinka mahadnaqaya. Musharax madaxweynahan oo soo sharaxay oo Mayland, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan. Waan taageersanahay haddaan dhahay dhalinyarada wax fahantay ee Digil iyo Mirifle. Walaashii qaaliyaad inaan kula soo xiriirin aad baan kaga mahadnaqayaa.
Waa mahadsantahay.
Farxad bay ii tahay. Insha Allah haddii Ilaa yiraahdo intaa inka badan waan ka wada sheekaysan doonaa. Dhalinyarada waan micno maskaxdooda wuxuu waan leedahay war waxaan ha seexana idin leeyahay. Maanta Soomaaliya waxay tahay waan wada aragnaa, yaa la seexanin. Hasi laba jibaaro qorshooyinka, garab istaaga, walaaltinimada, waxqabadka.
Maasha
Adiga waxaa lagugu sheekeynayaa micno aniga taageerada Mukhtaar Robow weli waa nahay, ma dhicin, laakiin qofkaagii hadduu wax ku dhahayo lafta kan hadduuna dhaho maanto baarlamaan baan rabnaa, aniga ma taageerin, laakiin hadduu dhammaanto madaxweyne iyo wasiir wasaare rabnaa, waan taageerayna, waayo nin hore noo socotayna kala gooni noo tahay, laakiin kii asiga oo noo wado madaxweynenimo waa ku taageersanahay.
Allah. Laakiin dulqaada
Dad baa wax dhahayaan micna lafta garan waa la geystay Ababa, hadduu la geysta aniga walaalkiina waaye. Dhiig kurti dhiig wuu ku fadhiyaa, laakiin taas aniga inoo taala, waxba idinkama gelin. Qoorqoor waa la geystay wax micnaha Qoorqoorka wuu jilcaya miya?
Ani waxaanba ku haystaaba geysasho iyo War ani geysasho maa lafta gareen ani waa kasoo horjeedaa.
Guudaa waa la geystay.
Ani ma isla dhalino, ani maanta naag Digili Mirif miyo waa kasoo horjeeda. Waxaa uga soo horjeedaa dadkiisii uu dayacay, lama jiri mana la jiri dooni. Dadkiisii uu dayacay, jaranjaro ayaa Farmaajo ka dhigtay. Dadkiisii wuu dayacay, hooyooyinkiisii wuu dayacay, waalidkii, walaalihii wuu dayacay, yeeyayaashii wuu dayacay, dadkii oo dhan masaakiinta ayuu dayacay. Lacagtii uu ku qaatayna xildhibaan ayuu rabaa inuu dadkiisii ugu saaro. That is the problem.
Aad iyo taas Anigaba anigaba taageeradiina kama dihi, mucaarad baan ku ahay.
Aniga lamaba jiro, lamana jiri doono. Waa tuug, waa tuug. Wayna i dhegaysanayaan UN-ka, dacwadana way ii socotaa, dacwadana way ii socotaa, waan soo dacweeyey, dacwadana way ii socotaa.
Aad walaashay
Waa tuug dadkiisii barakiciyey, dadkiisii ku dhammaynooya inay ku dhintaan jidka. Jidadkii wuu ka furi la'yahay, waayo isagaa haaf wuxuu u qaadanayaa, maxay ahayd toole, lacagta uu u qaadanayaa. Ma fahanteen?
Aad iyo aad iyo aad. Laakiin anigu horta taageeradiina kama dihi, mucaarad baan mucaarad baan
Haa, maamulada kale uu la qayb fiiri, maamulada kale uu la qaybsanooya. Dhegayso, dhegayso. Maamulada kale wuxuu la qaybsanayaa jidadkeenii xiran ayaa ay la cunooyaan gobollada kale.
aad iyo
Taas wax lagu dul qaadan kara miyaa? Ii sheeg. Lafta gareen taas wuu samaynooyaaye, jidka isbaarada u taalo keligiisa ma cunooyo, maamulada kalea la cunooyaan.
No, no, no.
Wuu la qaybsaday, sheerin uu leeyahay.
Aad
Ma kula fiican tahay adi? Dadkoodina nabaday haystaan, gaajo ma haystaan, ma tuugsadaan. Adna tuugsiyaa ku jirtaa of them. Lafta gareena maamulada kale la cunooyo, ma fahanteen? Asagaa la cunooyo, asaa yiri dhibta.
aad iyo aad. Aniga waxaaba nasiib dar waxaaba nasiib dara waxaaba nasiib dara ma no no
Adinka waxaa leedihiin lafta gareenaa la jirnaa. See ula jiraysa? Ninku gatay, wuu ku iibsaday, miisku ku saartay, wuu ku gatay.
No, no, hee kaa qaldoomeen baasha. Aniga saas kuma aan oran, aniga mucaarad baan ahay.
Maya, may miisku miis.
Dhegeyso, aniga ma jeceli mana jeclaan doono, waayo dad waxaa ku oranayo hubiya madaarooda wax ku dhahayn lafta gareen waa dhiigle meesha la geystay. Yes, waa la geystay, aniga ma geysanin, dad baa geystay. Laakiin dib haddii loo fiiriyo, dad waxay ku oranayaan Qorqor wuu fiican yahay, lafta garan waa dhiig meesha la geystay. Dabcan waxay ka sheegayaan inuu Qorqor hubiya ahaan ay ku taageerayaan lafta garan inuu qof meesha la geystay tahay. Taasna waa kasoo horjeeda. Aniga walaalkeena waaye, laakiin inkastoo aan taageersan aan dhaliilsanahay dhanka qadiyaad qadiyaad waan ka taageer.
Fiiri, sug, sug, sug. Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa, Puntland oo qaxaysa ma aragti? Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Puntland oo qaxaysa ma aragti? Galmudug oo qaxaysa ma aragti?
Maye.
Somaliland oo qaxaysa ma aragti?
Maye, no.
Ya gobollada iyagoo qaxayaan ma aragtay?
No.
Waxbarashana way haystaan. Adiga maxaad qaxid iyo gaajo iyo waxbarasho la'aan laysu kaadira oo jidkaagana isbaaro loo dhigtay? Ma sheegi kartaa taas? Lafta gareen way aad ula jira, ii sheeg.
Wallahi waan daro.
Way aad u difaacay, ii sheeg. Hadduuba intaas la qaybsanooyo maamulada kale oo kuu soo dhigteen inay kuu isbaaro dhigtaan, oo asagana aabba ka yahay, hooye ka yahay, uu la cunaayo, of way aad ula jirtaa? Ma ii sheegi kartaa marka ani?
Horta kolley wax badan.
Because qiiro Jabaanka aniga Facebookyada ma raba ani. Qiiro Jabaanka beenbeenta ah ma raba ani. Runta markay imaato, runta in laga hadlo waayo. Dadkii wuu dayacay.
Aad iyo aad.
Isbaarada taalana asaa la qaybsanayo gobollada kale. Isbaaray dhigteen, dhigtoo yiri anna wax iga siiya, ayagana gobolladoodii ma dhigan. Kaaga isbaaro loo dhigtay nin kaloo waddan kale, nin kaloo gobol kalaa kuu yimid, dhulkaaguu kuugu yimid, isbaaro dhigtay, madaxweynahaagana raaliga ugu yahay, wuu la cunaa.
Taas ma shaqayn doonto, shaqayn mayso, shaqayn doonto, ma shaqaynayso. No, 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 waana la daawanaya, Waana la daawanaya, meel kasta lagaa daawanaya.
That is bullshit. Taasaa ka socota maamulka Koonfur Galbeed.
77-dii xillaan hadda soo baxday, waxaan leeyahay maskaxdooda xurooday waa fahanka dhalinyarada. Taasi yaa laydinka shaqayn. War isbaarooyinka waddanka dhulkeena lagu boobayo, dhulkeena lagu kufsanayo, hooyooyinkeena, gabdhihiina lagu kufsanayo, dhulkiina micna isbaarada ee kale aad ku aruurinayo.
Xildhibaanadaas waa gadan yihiin. Maamo, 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 waxaan beenbeen waaye.
War waxaas ha yeelina, war waxaas ha yeelina.
Xildhibaanadaas waa gadan yihiin already, Farmaajo u gadan yihiin already. Lafta Gareen lacagtii masaakiinta intuu qaatay ayuu xildhibaanadaas seeti ku iib ugu iibiyey in lagu xasuuqo reer Koonfur Galbeed oo Farmaajona mar labaad uu soo celiyo ayay attentionkiisa tahay. Haddaa wax fahmaysiin, wax waa xorownay, maskaxdii waa xorownada, waa leedihiin, waxna ma fahansanidin. I don't know sax idinkugu sheego, ma aqaan. Xildhibaanadan waa gadan yihiin, xildhibaan la doorto ma jirto. Kulligooda waxa waaye ku rabuu soo gashtay, wuu ku sursuray abaarti iskeerso. Marmar waxaa jirta oo nala soo weeraro, ani aan soo galo, aan difaaco, laakiin maanta runtiiyay taagan tahay, difaac ma jiro.
Aad.
Maanta inaan difaaco waayo hooyada lixda isbaaro loo dhigtoo Lafta Gareen raalli uga yahay oo lacagihii asaga la siiyoo la yiri dadkaas masaakiinta u quudina, uu kuraastii ku badbedelayo, xildhibaanadu ku rasaynayo, ay say rabaan wax u cunayaan oo mukayfka u daaran yahay. Ilaahay in laga cabsadaa fiican, Ilaahay in laga cabsadaa fiican.
Qofka marbuu Ilaahay qofka hadduu waa
Xaq maalinta yoomal aakhira waa loo heystaa, asaga iyo inta kuraastaas la saaran waa loo heystaa. Naarta jahanamay ku galayaan. Hooyo waayeeloon kici karin maanta inay soo lugayso, ay Xamar u soo lugayso, of beerteedii iyo gurigeediiyaa laga soo gubo, waxay cunto ma haysato. Madaxweynena anaa u ah uu leeyahay, maqaar saar baa ahaadee. Waryaa doorada maarata xaarka waa isla cuntaa, aftitirashada isdheer tahay. Waa kaasaa Qoorqoor iyo dadkaas kale oo gobollada ka ah madaxweynayaasha, dadkoodii ma qaxaan, gaajana ma hayso, mana tuugsadaan. Annaga ilaa iyo 2050-ga tuugsi maa ku jiraynaa? Ii sheeg. Tuugsiga marka lagugu caynaayo waa lagu geliyey baahi, gacan ku rimisaa laguu sameeyey, waa laguu sameeyey.
No,
Dadkaa markay ku dhahayaan waa tuugsataa, beentaan beentaad ma aha, because hooyada ayaa lasoo qaxiyey. Hooyada waa baahantahay, Xamaray joogtaa hadda, waa tuugsanaysaa. Haye, been maa laguu sheegay? Idinka waa xanaaqaysiin, ma tugsanaa leedihiin, laakiin tugsiga waa lagu geliyey.
no.
See isaga qaadi kartaa heeryadan? Dagaalan, qori qaado saadan u tugsanin. Ayagaba way tugsadaan, laakiin adaa dusha lagaa saaray because waa lagu soo bursanoyaa, waa lagaa soo bursaday meesha. Hooyada buulkeedii dab ayaa lagu daaray.
Aniga waxaan beesha waxaan ka liidana mataqaana qof hadduu u jawaabi lahaa sida ereyga, hadduu madaxweyne hadduu hadlo, madaxweyne inuu uga jawaabaa, nin oday hadduu hadlo, oday dhaqameed inuu uga jawaabaa, nin nabadoon hadduu hadlo, nabadoon inuu uga jawaabaa, nin dhalinyaro hadduu hadlo, nin dabaja hadduu uga jawaabi lahaa, beelay ahaaneed. Taas horta waxaan ugu bogaadinaya, ugu digaya ummadda Maryland. Waxaan leeyahay walaalayaal, kolley anigu nin shakhsiya meesha la kaystay oo maaragtay waa laga awood badan yahay, inkastoo meesha uu fadhiyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay walaalayaal, saan nama deeqdee, dhulkeeni xoog lagu haysto inaan isku xoreyno. Insha Allah badiyan lawan waan insha Allah way dhici doontaa, waana hadda ku taagana xaqa. Hubiyihii dhulka nagu soo duuleyna waan iska rajayn doonaa inaan iska qaadno insha Allah. Kolleyta walaashii khaaliyada waa ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Taas xaqana kugu dhaafina insha Allah ku salaamaya.
Runta run iyo ilkaba waa la caddeeya, inaan runta sheegnaa noo roon. Been been iyo waxaan loo joogin iyo maamul aan waxba qabanaynin yaana lagu hadaaqin.
Beenta waa la iskaga Beenta waa la iskaga daba imaanaya.
Runta maanta hindhihiinay taallaa. Runta maanta hooyadaada dhibaataysan. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiyar, haddaad diyaartaa ii sheeg, waa kusoo qabana wiila hadlooye. Fiiri.
Insha Allah.
Hooyada maanta dhibaataysan, hooyada maanta dhibaataysan, runta tan kugu filan waxay tahay run in laguu sheego ma rabtid. Aniga inaan public soo galo, been sheego oo maamulkayga waxbuu qabanaya ma dhahay, because dhibaataana haysato. Haa, Cabdiyaraa soo wacan soo qabanaa. Dhibaataana haysato, hooyadeenaa soo qaxdoo gaajaysano, Xamar dadkii Xamar daadsan, barakacay ku jiraan, waxbarasho ma haysatid.
Asalaamu calaykum.
Meelaha ka dhawaa waa kaa fiican yihiin dadka kale, adile baahi ku jirtid 24/7, baahi ma ka bixaysid. Salaamu calaykum, ku soco Cabdiyare.
Calaykum asalaamu calaykum. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Koonfur Galbeed.
Calaykum salaam.
Hadal wax kama taro.
Sax.
Dalkan mar walbo dadkeena waxay leeyihiin qof la keensaday wehelku maaha. Adeega Cabdicasiis Laftagareen waa nin adeega ah. Shalay markii la keenay oo dhibaato meesha waddankii lagu sameeyey, Muddo badan kadib waan waaninay, waxaan isdhahaynay wuu isbedelaa. Waa hadduu meesha la keeno kursiga unbu waxaan u yeelaye, kursigii hadduu saan u sameeyey waa arkaynaa. Laakiin ninkan nin dad iyo dal iyo wax uu ka naxaayo ma lahan, deegaanna uma naxaayo.
Yaa soo gelooya haddana? Bliis wacooga dhaaf, Cabdiyaa ku jiray. Hay, maxaa waay qofkan waaba ii jeedaaye. Haa, ku soco Cabdi.
Ya.
Ku soco, ku soco. War qofkan fiiri, war joojiya wicitaanka qofkan, jooji wicitaanka qofkaa kusoo dhex gala, sug, ku soco hadda.
Ha laska dulqaado Xaliimo, haddaan laska dulqaadin baryo ma taagno. Shalay Hawiye Daarood labadaba waxba ima ah. Shalay markii oo Shariif Sakiin la keensanayena, inkastoo dad aan lasoo afduubin oo mas-uuliin aan lagu soo xirin, shacab baa lagu dhameeyey ayagoo la banaanbaxayo. Nimankii markaas banaanbaxaya kadib markii saddexda gobol tan ay usoo kala dhuunteen ay ahayd oo 4 sano iyo oo saasoo kale maqaarsaar asagana uu ku ahaayo. Mid u dambeysay hadda waa tii asagana oo tan u dambeysay waa tan aan aragnay.
Sax.
War maalin walba marka shaksi maa loo adeegaa? Shalay markuu Shariif saas u adeeg, maantana waxaaba ka daran Shariif adeego oo hadduu ahayna wixiisa wax qarsanoo dadkii ganacsanayaanoo naagtii hadashay iyo ninkii codkiisa uu dhiibanayo aan la ahay. Laakiin tan maanta cid oday ma hadli karo, habar ma hadli karto. Ninkii la dilay, dadkii lagu dilay Baydhabo lagu dilay, cadaaladooda labadii cunug yaraa ilaa ay hadda lama hayo.
Sax.
Mahadkaan shub la dhahayo Lafta Gareenseedigiisa ninkuu dilay wiilkiisaa nin oo bajaajo ah xabad ku fur, hooyadiisa ayadoo oynaysaan ogeen. Ilaa hadda cadaalad looma helin, cunugii waa la iska duugay oo wiilkiina magaaladu wareegaya, aabihiisana waa la dallacay oo xildhibaana laga dhigay.
Sax.
Meesha heerkaas oo qubadarrada iyo cadaalad darrada heerkaas ay gaartay, marka cid annaga oon ku xaqlinayna ma laha. Laakiin nimankaas hadda maamulka sheeganayo iyo kuwa keensaday Fahad Yaasiin iyo Farmaajona ay meesha ay
Soon ma lagu jiro? Wax yar sug. Wax yar sug Cabdi. Soon ma lagu jiro? Wiil dhahay Daa'uud Cabdi, way dagaalamayaan, xaqooday u dagaalamayaan, waayo hooyooyinkoodii ayaa jidka laga xirtay oo ku gaajaysan. Haddaysan dhalinyarada kicin oysan hubkooda qaadanin oo waxa ka hor imaanayo, dadka ka hortaagan inay beerahooda fashaan, dadka ka hortaagan inay ceeshaan, dadka ka hortaagan inay xoolahooda meelaha geystaan, haddaysan iska qabanin, wallaahi dayuusay noqonayaan, naartayna galayaan. Tusbaxaan haysta, anaa kuu sheegooyo, sheeka calaanjinaysaa wallahi. Ku soco, ha, ku soco Cabdi. War waxaa ninkaaniita yaa naga qabta? War niyahow maa naga joogtid? War Xuseenow naga joog, qofaa ku jiray hana soo wacwicine, bliis joog haddaa arkoosid. Ku soco Cabdiyare, kooyaa ku qasooyay, waa la hadlay.
Marka Xaliimo, waa soomanahay, Ilaahay dartiisa u soomanahay.
Ajar waay, ajar.
Ilaahay wuxuu nagu ogyahay sheegaynaa.
Ajar waay.
Maalin walbona, maalin walba dadkeena waa la gumaadaa, guryahooda loogu imaadaa, gobolladooda guryahooda lagu gumaadaa. Dad aan u dhalanina meesha ugu u dowladeeyo. Baydhabo hadda, Villa Baydhabo, rag anigu aan u dhalanin baa jooga oo maaragtay ragga aan u dhalana xataa afarta koona joogo. Markaad galaysid kuwa raxweenka waxay ka yihiin malo maqaar saare adeego Cabdicasiis adeegu ka yahay. Wax madaxweyne la dhahay malahan oo adeego waaye. Hadduu adeego ahayn, kuraasti Garbaharey xalay sababta uga hadlay maxay tahay? Asoo Koonfur Galbeed oo xukumaaye 16-ka Garbaharey muxuu uga hadlay? Waryaaqay dadka
Jaajuus waay, no, jaajuus waay. Jaajuuskana waa la dilaa, jaajuus waay. Ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarada asagaba ha ka bilaabaan, jaajuus waay, isagaba ha iska leexiyaan.
Rufyaan waaye.
Ku soco, rufiyaan.
Rufyaan waaye, rufyaankaas iyo rufyaanada la jiro asa keligiis ma ahan, iyo kuwa la shaqaynayo beel kasta ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan stateka ah oo Mukhtaar Robow shalay oo maaragtay godkaas ku riday waxaa waaye, oo haddana maanta xildhibaano isku ah oo meesha joogo. Nimankaas ha laska qabto. Ayagoo nimankaas aan laska qabanin, nimankaas nimanka dhiiggiina dhuuqaayo, wadooyinkiina canshuurtiina qaadanayo oo Turkiga 12 milyan hadda daraad dhigtay Lafta Gareen, shacabka meesha ku baahan ma wuxuu u qabtaa? Wuu ku qoslaa, wuxuu uu ku qoslaa xildhibaanadoodii. Ninkii shalay intii dhiig ah daadiyey oo madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur saas loo galay oon dib u heshiisiinaan samaynaynaa beena inay dheheen, oo dib u heshiisiintii ilaa hadda wax la sameeyey aan jirin. Dadki hadday meesha sharaf ay taallo, dib u heshiisiinaa la sameyn lahay, wixii oo qaladkii la horey la sameeyey ayaa lasoo tirtiri lahay, dadkii doorasho ayaga xor iyo xalaal ay u yihiin aa loo sameyn lahay. Nimanka meesha la keensaday Farmaajo ay u gadan yihiin. Fahad Yaasiina iyo Farmaajo buug usoo dhiibay Lafta Gareen. Lafta Gareen nin adeege e waay moogi, wax madaxweyne lama dhihi karo, madaxweyne ma ahan.
Sax.
Marka adeegana annagu iskuma daawan karno, Lafta Gareenna ha ahaado mise qof kale ha ahaado, iskuma daawan karo. War mas-uul ma lihidiine, Shalayba markii maaragtay Caydiid Baydhabo soo galay, waa ti laiska qabtay iyo ciidankiisa Soomaaliya oo dhanaa la socotay oo maaragtay ma ahayn hal beel. Wixii ku dhacay waa la ogaay. Ya dhalinyaro yaryara aas aastay Aadan Samow iyo Allah u naxariista iyo Shaadguduud intuusa imaan dhalinyaro duurka gashay aas aastay. Markii dambe Shaadguduuda loo wacay oo asagana Ingiri joogay, Jarmalka joogay, Stuttgart gobol dhahay deganaay. Waa tii Shaar asagana markii dhalinyaradii laisku duba dhacday hooshii la yidhaahday xaaladdu waa taraaye soo bax, sida hadda Lafta Gareen uu ugu adeegayo Farmaajo iyo kuwan weliba kuwo markaas ku reer ah, Allah u naxariistay Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud aa la yidhi warreew dad badan oo xataa oo aa jiro war ha ku hoos ha ku ahaadaan mise ay ku ahaanin, aniga wixii kuwaas raaco xabadaan sanka ka gelinaa uu yidhi. Maanta tiyay taagan tahay.
Sax, maasha Allah.
Walaalkaa hadduu raaco Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud, wuxuu dhahay hadduu walaalkay raaco iyo haddii qabiil iskaba dhaaf, qabiil iskaba dhaaf, magacee raacaan kuwii xagga raacay waa iska qabanaynaa uu yidhi, madaxan ka wada aan garaacaynaa. Wixii isoo dhiibana oo dadkooda usoo naqdana, wixii isoo dhiibo dadkooda usoo naqdana dhib ma lahan uu yidhi, weyna waa iska dhaafayna. Wixii isoo dhiibo waa tii la iska dhaafay. Marka anaga Lafta Gareen ilaa waqtiga hadda waa u naseexaynaynay, waxaan dhehaynay walaalow arrintaasaan ma ahan maslaxa raadi, laakiin hadda Xaliimo masiirka ummadda Digil Mirifle afka u dhigtay.
Ugu dhigtay.
Xildhibaanadoodii, doorashadoodii, masiirka ummadda Digil Mirifle dhaqaale ha ahaato, ha ahaato Caafimaad ha ahaato, dhinac walbo ayuu
Dadkii u dumanooyaa. Waxbarasho ha ahaato, adile qaxaysid, adile waxbarasho haysanin, adile rafaadsan, adile tuugsanaysid, adile meelaha daadsan, adile barakac eh. Waay maamulaaba leedahe UN waa imaqlooyaan, warqadana waa u qoray, ninkaas hana laga qabto. Farmaajo rabaa inuu ugu shubo, ninkaas hana laga qabto.
Baydhabo iyo Koonfur Galbeed intaasoo qabiilaa degan. Koonfur Galbeed qabiilada degan, Digil Mirifle iyo qabiilada la deganba, waxaa waaye ninkaas in layska qabto aan ku baaqayna. Anoo magaca Digil Mirifle ku hadlaayo, ninkaas dad baa kule madaxweynenimaana la siiy. War madaxweynenimo adiga
Hooyadaadaaba gaajaysan, cid wax ku siinaysa male. Wallaahi aan ku dhaartee, baqbaqda baraha bulshada taalo YouTubeyada lagu guranaayo iyo idin sirin, cid wax idiin soo wada male, cid wax idiin soo wada. Dadkaagiyaa gaajaysan, hooyadaadaa dhibaataysan. Haddaa waxaa yidhi daanyeer wax astaraya dabadiisoo daboolo lahay. Hooyadaa maanta hadday raaxo ku jiri lahayd, raaxo hadday ku jiri lahayd, war guddoomiye iyo ra'iisul wasaare waxaa u tartami kartid ba u tartan, laakiin dabadaadaba waa feedan tahay, beerkaaga dhanaa bannaanka yaala ilaa iyo Xamar ay dhooban yihiin.
Xalima, markuu qofku uu markuu wax u tartamayo, horta markuu deegaankiisi iyo wadooyinkiisi u furan yihiin oo shacabkiisa cunuqabateena, war cunuqabateena saaran, raashinkii ganacsatadii waa tan Xudur iyo Waajid dameerada tan la gubaayo. Dadkaas way adkaysteen, intaasoo sanay ay afduubnaayeen. Ninkii afduubkaas ka qaadi lahayna waa la xirtay. Wadooyin in loo furo lama rabo, inay meesha ku jiraan oo baaba'aan oo dhulkoodan lala wareego la rabaa. Nimanka waxaas ka shaqaynaa mas-uul waay maan dhihi karnaa. Marka waddadaa waxay kuleeyihiin Lafta Gareen iyo kooxdan waxa waaye wuu soo baxay ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu.
Bal sug, qofaa soo wactamay. Wax yar ku jir, wax yar ku jir, Cabdi.
Shaqaysanayo maaragtay saan yeel la dhahayo waaye, adeego waaye.
Cabdi, wax yar ku jir ya.
Ra'iisul wasaare laga dhiga xataa.
Cabdi, wax yar ku jir, hal maraa qofka qabtee jaanisaan siinaya. Haye, aniga programkaasna wadnaaye. Haye, ku soco, qofkaan soo wactamay.
Ha, anigana waxaan rabaa inaan fakarkayga
Ku soco, wiilaan u jawaabaa, sug. Daa'uudow, ani meeshaan ajiraa iigu socdo, waxaan usoo fariistay ajiraan baxaabsanooyaa. Meeshaan waxaa lagu jiraa xaq dad dulmana loogu hadlooyo oo dhibaataysan oo maamulkooda la hadlooyaan. Dadka yaa dab lagu shidan iyo shaqa makulid isaga bax meesha. Adi haddaa ajarkan aad ka faa'iidaysanayn, anaga ajar war meeshaan waxaan ku dhahay waa ku tasbiixsanoonayaan ku dhahay. Meeshaan adigoo waxay la mid tahay xajka tagtay oo soo cumraysatay la mid tahay, isaga bax hadday ku dhibayso. Aniga maaragtay dulanka joojiye iyo haddii adi isbaarada kuu taalo, aday kuu taallaa, isbaaradaada sii wado, waa lagaaga daba imaanayaa. Haddii kale muranka jooji. Annaga meeshaan waxaan ku jirnaa ajaraan raadsanoonaayo. Ku soco, walaalkay. Halo.
Aniga.
Haa, ku soco, waa kuu daayay.
Aaw, ninkii kale maka bax?
Maya, maya, waa nin wax soo qorqoro waaye meeshaan waa hadlooy waaye. Ku soco adi.
Aniga waxaan qabaa horta waddankan Soomaaliya la yidhaahdo, macnaha hadda qolo gaar u dhiban ma jirta, asagoo dhan culaysaa.
Wallaahi, wallaahi, Koonfur Galbeeda ani ka socdaa, dadkaygiyaa daadsan, beerkaygaa bannaanka yaalo, hay-adaan ahay ani qofaan wax gaarsiiyaan la ahay, maamulkaygaana i yaalo, ani qof kale ma haysti. Kan aniga maanta beenbeenta iigu fadhiyo oo Farmaajo u ololaynaayo asaan dubka oga dheganahay ani. Ku soco, qof dhib haysta male kulahaa. Ha, waxaa layidhi calool baahanaa layidhi, calool dhergan kama naxdo, calool dhergan calool baahan kama naxdaa layidhi. Ku soco, warkaaga waa.
Marka.
Marka adeer, waxa weeye horta Soomaaliya way sii kala liiliidataa, maahay dhibaatadu way wada haysataa. Xukuumaddan hadda, dowladda hadda jirtaa oo 60 sano hadda usii dhammaatayna, waddankoo dhan dhibaatada way kala gaarsiisay, laakiin waa loo kala daran yahay.
Annaga isbaarana loo dhigtay. Annaga tuulooyinkan dhan waa xiran yihiin, waxbarasho ma haysano, jaamacado ma haysano, gaajo, isbaaro, isbaaro. Hooyada maanta Soomaaliya fadhiso waxay u fadhisaa beerteedii ayaa laga gubay. Ma fahmeen?
Koonfur Galbeed hal arrina keliya culayska.
Baydhabo fiiri, Baydhabo fiiri, Baydhabo waa meel yar waay, meesha yaroo nuunuuraysa oo nuunuuriyey, taas ha fiirinin.
Hay toostoosin, hal jaanis keliya sii reer Koonfur Galbeed.
Ay Cabdi waa ka go'ay miya?
Waxay keliya oo iskugu geysaa awoodda Mukhtaar Roobow.
Cabdi ku jir yaa? Wuu kaa go'ay.
Mukhtaar Roobow inay soo daayaan. Odayaashu ha kaceen, dhallinyaradu ha kaceen, dadku ha kaco. Koonfur Galbeed Mukhtaar Roobow ha soo dayso.
Okay, adi gobolkee ka timid? Su'aal maku weydiin karaa?
Amnigeeda.
Su'aal maku weydiin karaa? Adi gobolkee ka timid?
Aniga Mudug.
Okay, waddankaaga khabaab waaye, qaxoo ma qabtiin, bushash ma qabtiin, maxay ahayd hoola dad la afurinaayo ma qabtiin. Gaajada yaryaroo xaafadaha kama wadi, waxaan ka wadaa tan weyn. Waxbarasho waa haysatiin, jaamacada waa haysatiin, ceelashiinaa durdura. Ma fahmaya hadda sheekada?
Maasha Allah.
Hee, allaara ka waran he, annaga waxaas dhan ma haysanee, ka waran he.
Maya, hadda wixii waxaa la rabaa marna amni bay ku maqan yihiin, xag amni bay ku maqan yihiin, marna xag dhaqaalo.
70 sano amnin maa lagu maqan yahay? Fiiri, 91-dii wixii ka horreeyey oo Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayay reer Koonfur Galbeed fiicnaayeen. Wixii ka dambeeyey barakac, gaajo, rafaad maahine wax kaloo u sugnaaday male. Saana usoo taagnaa ani.
Dhibaatada ugu darani waa amni la'aan Soomaan. Amni bay u baahan yihiin Soomaan.
Haa, jidadkiyaa ka xiran, jidadkiyaa laga xirtay, ma ganacsan karaan.
Ha, laakiin hadda amnigooda si ay ugu sugaan, Mukhtaar Roobow ha soo daysteen reer Koonfur Galbeed. In wax loo yeeriyana ha iska
Mukhtaar Roobow, Daarood iyo Hawiyo ayaa u heshiiyey inaan la soo daynin, hoos bay lacag ka dhiibaan. Taasna ka warane, hadduu soo baxo jidadkaanuu furayaa, jidadkana ma rabaan, jaamacadaha soo baxayo, waxbarashaa la inta loo afduubayba Mukhtaar Roobow intaas waay. Shiiqa waa nin daacad eh, malyuumaada madaxiisa la saaray, wuu diiday. Wuxuu yidhi dadkay waa dhibaataysan oo aan lugta aan ka bilaabo, waxaan rabaayo yiri Muqdisho saan u lugaynayo inaan buur ku geeyo, taasna waa inaan aniga sameeyaa yiri. Intaasuu u xiran yahay Mukhtaar Roobow. See kusoo daynaa haddaa adiga malyan hoos ka dhiibaysid, aad leedahay ha soo daynin Farmaajo jag oo koo kaloo Hawiye intuu soo baxo 2 malyan kale ku daraayo, ha nagu soo daynin ninkan, ilaan isbaaradayaa la qaadayaay. Lafta Gareenna waa maqaar saar, Farmaajaa saarta, wuu la shaqeeyaa, jaranjaro leeb waay. Ka waranaya adi taas?
Waxaa lagu soo dayn karaa Farmaajoha la bedelo. Si loo bedelo Farmaajo, Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo haddii alla ku ronya xildhibaanada ah oo ninku qolka iskaga xirtay ha soo kaceen, shahaadooyinka ha qaateen, sistemka dowladda ha ka mid noqdeen. Koonfur Galbeed yay noqon wax qof leeyahay, wax waddanka wax ku lahoo xaquuqda waddanka.
Dee hadda waa qof wax uu qof leeyahay, hadda waa qof baa leh. Hadda ninkaas ayaa Farmaajo wato oo u wax saaray maqaarka, wixii Farmaajo uu yiraahdo uunbaa ka socdo. Taas ka waran? Ani taan la qaylinayo dadkayga ay u dayacan yihiin waa taas.
Adee rag badan buu ninkaan rag badan buu samaystay, laakiin waa dadka badanaa waa ka diidan. Hadda Hirshabelle oo kale Galmudug oo kale wuu samaystay.
Waa kaas. Maasha Allah.
Way dadkii deganaa baa diiday.
Xiniyaa la isdheerya.
Marka dadka deganaa rabaa, dadka degan baa waxaa la rabaa inay diidaan. Hadda xildhibaankii qor soo doortay maanta ma oran kara ii joog aniga. Xildhibaankii uu soo doontay Guudlaawe ma oran kara ii joog.
Taas waa ta dhibaatadan sax.
Marka isaga hadda ma xildhibaanu kala noqonaya? Macnaha xildhibaanka markii la doorto kabacdi muxuu lafta awoodhood ku leeyahay?
Hadda xildhibaanadan sida ariga loo xareeyey waxay diyaar u yihiin inay Farmaajo ugu ridaan. Hadda mii fahanti?
Ciddaa rabti ugu rid, laakiin ninkaan adiga haddii lagu soo doortay maamul goboleed madaxweynihiis waxa uu adiga kaa qaadi kara male.
Ee xor ma haystaan hee. Fiiri.
Ya.
Ninka meesha loo rabo unbaa loogu ridooya. Xor ma haystaan xildhibaanada, xor ma ahan wax ku doortaan, xor ma leh, xornimo ma haystaan.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Haye Cabdiyara, ku soco.
Ninkaa kala sii.
Ayagaa dulli ah. Qofka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobaba ciduu raba ha ugu rido, wuu yimid. Shariif Cabdalla Maxamed Aadan, Shariif Cabdalla wuu imaaday. Xur waa yihiin, ayagaa dullinimada ogol, ayagaa lacag laaluusha qaatay. Ninkaana nin lasoo kireystay waay.
Guri kiri ah oo camal waaye. Lafta Gareen iyo kooxdiisa iyo Fa'aadi Farmaajo soo kiriyeystay.
Sax.
Waatiiba maaragtay sida dhibka Mukhtaar Row loo geystana kaasuu ahay. Marka hadhihin xor ma ahan. Meesha wax lagu dooranayo ma ahan. Hadday imaadaan shahaadada Xamar usoo raasaan oo shahaadadooda ay qaataan baarlamaanka nimankan markii doorasho la yidhaaha le deegaan doorasho waxaa la tagaa xalim waa xilliga oo doorashada leeb la aadaab. Inta kale qof aada xildhibaan aadayo ma arag. Xildhibaan walba mishaarkiisa hotel ku qaataa, howshiisu wataa.
Adi eri camal le waay, eri eri eri.
Maya, xildhibaan aadayo maba jiraba xalim.
Eri mooro ku jiraan.
Mar haddii xildhibaannimada lagu doortay oo lagu doortay saaxa mar ku imaan laheed oo shahaadada ku qaadan laheed bes aa kuu daran ma qaadatay?
Eri mooro. Adiga Eri maxaa waaye mooro ku jiro waaye.
Haddii la imaado meesha doorashada la imaadana cid ku xoogi kartaa jira, codkaadaa dhiibanaysaa, haddaa cidda hartaa ugu shubaysaa, lacag ka qaadanaysaa. Laakiin inay ismuujiyaan intaasoo qof ah meesha lagu xirtay inay ay haddii meeshaas oo lagu heestaa taas ay uga soo fakan lahaayeen way samayn karaan.
Eri mooro ku jiro waay calaa iyo xaal. Waa la soo gatay.
Ay soo waayo seel meel lagugu xiraa dadaad matashaay.
Eri mooro ku jiro waaye. Hadalkayga u fiirsa.
Qof hadda meel lagu xirtay berri maya xalim, qof hadda meel lagu xirtay oo qof qol ugu jiro berritooda muxuu matali karaa hadduu noocaas yahayba?
Waa kaas.
Waa la heesta ma la heesta ummad la heesta ma ummad matali kara?
Tan laysku haysta taas waaye.
Kuwaas xildhibaanana haddaysas waxaas aysan ka bixin la heesta waaye, wax ay matali karaan oo shacab Digil Mirifle ay matalayaanna ma lahan. Awalba xaqdaray ku imaadeen oo wax doortay ma lahan, oday dhaqameedna ma dooran, shacabna raalli kama ahayn. Haddana waxaa cad in maaragtay shalay ninkii keensaday ay la keensaday uu ayagana uu 70-ko iyo dhowrkooda warqad lagu soo qoro. Inta ii carooda la dhahay waa iska caddahay shacabow.
Sax, maasha Allah. Gabaraa soo qortay.
Marka shacabka ka jiifo, shacabka ka jiifo.
Gabaraa soo qortay, waa kaas fiiri, maasha Allah, gabaraa soo qortay.
Hadday xildhibaanadaas ka jawaabi waayaan xalimo, shacabka ka jiifa kasii xun.
Gabaraa soo qortay, Cabdiyare, waxay tiri maamulada kore waa xor, maasha Allah, runteed waay.
Qoryihiina qaata.
Maamulka Koonfur Galbeed unbaa waa lagu dhegan yahay, runtaa ayaanay.
Maamo xor waay, run waay.
Sax.
Galmudug xor waay.
Gabar wax og waay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markii la doortay gabadhii kale oo walaashay ii sheeg, gabadhii kale xildhibaanan oo la shaqaynaysa Farmaajo, Ubax Tahliil, Ubax Tahliil wacdarada ay ku dhigeen waa aragtay.
Fahansan.
Gaalkacyo si laiskaga celiyo waa aragtay. Biyo sacbadaadaa looga dhergaa. War shacab ma haysataan. Waa tii markii qoryahooda ay la soo baxeen nimanka meesha deganaa ii sheeg Sacad ay qoryahooda iyo zugagooda la soo baxeen oo Qoorqoor uu ka soo bixi waayey, madaxtooyada uu ka soo bixi waayey.
Sax.
Car layidhi, car uu indhihiisa uu u baqay ama lagu dilaa layidhi. Maxaa dhacay? Baydhabo qoryo way yaalaan, ama qoryo la qaato. Madaxtooyada xunta 40 nin oo Itoobiyaanka iyo sarta xuma lagu wareysanya ma laiska dhicin waaye? Ma intaasaa laiska dhicin waaye? Gunnimo ayagaa rabee, gunnimada ha joogaano meeshaas. Haddaan laiska qabanin oo indho kulul aan la tusin dhalinyarada reer Beledweyne, Hirshabelle wax walba waa ka dhacay. Qaarna badanaa Jeesow kadib meeqa xildhibaana lagu doorto oo bil Soomaaliya ka soo horjeeda oo mucaaradka ka tirsanaa xalim.
Sax.
Ya Cabdicasiis adeegi Lafta Gareen walaalkiisa lacagta uu ku bixiyey xalimo oo Beledweyne uu ku bixiyey lacag 1 milyan ah la sheegaayo, lacag tiro badanaa lagu bixiyey. Farmaajo asaga ay sheer ku si wasiir baarlamaan looga dhigo.
Sax.
Lafta Gareen walaalkiisa wayna ku guul dareysteen. Guuldaradaas yaa keenay? Dadkaa u guntaday. Qof guntanaa loo gargaaraa. Marka waxaan leenahay shacabka waxa waaye dhalinyarada xoogga la hal la kaco nimankaas maamul isku sheega ah.
Sax waaye.
Haddii dhalinyarada hal la kaco, ha la iska dhiciyo. Hadday hadal waa diideen, baaqa loo jeediyo, boqol walbaa loola hadlay. Nimankan wax oon maaragtay oo xoog aan ahayn laskaga qaban kara ma laha. Etoobiyaankaas laba nin oo Etoobiyaan Xamarba si loogu galo waa laogyahay. Ragga Xamar dhagaha ku dhuftay oo ilaa ay kuliyadda Jaalasiyaad ilaa ay soonahaas raggii ka saaray raxweynay ahaayeen, Digil Miriflay ahaayeen. Ma fahantay? Marka war raggii shalay Etoobiyaan waa isnaqaanaa, waa unkii haddii dhowr habeen lagu naqnaqdo wallahi asagaa cararaya. Markii dambe ilaa intii Boosaaso ilaa dhulkaas waatay saraakiishiisu ay ka xigteen. Ma fahantay? Etoobiyaan maanta Itoobiyana ayadaaba hadda iska jahwareer sidii hore ma ahano, ayaga sidii Soomaaliya oo kale ay noqdeen. Xilli marka wax lagu bootaynaya ma jirto. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanadaas hadday xornimo inay xildhibaan awalba xalaal kuma imaan, xaaraanay ku imaadeen, wax xaaraan ku imaada awaleysa wax ka soo bixinin ila rag la keensaday ahaayeene.
Sax.
Aan aragno hadday ka dhiidhiyaan, ay ka baxaan xeendaabka lagu xareestay iyo guryaha lagu xareestay oo xildhibaan naqdaan oo xaqa Digil Mirifle ay ugu shaqeeyaanna, xildhibaanadeenna wey waa taageersannaha, waan taageeraynaa annagu. Qof walba ummaddiisa u shaqaynayaan taageeraynaa. Laakiin adigoo qalad lagugu soo doortay haddana guri xeendaaba lagugu xirtay.
Maya, fiiri Cabdiyare, Cabdiyare. Cabdiyare, apart of madaxweynenimo iyo guddoomiyenimo, xildhibaanka hadduusan ka hadlaynin hooyooyinkii loo noqday in kuraasta loogu fariisto, shacibkii loo noqday in la maaragtay Fiiri horta, yaa la maamulaa? Shicibaa la maamulayo, derbi ma maamulayaan. Shicibkii adi aa maamulaysiba haddaada ka hadli karin oo dhibaatadooda aadan sheegi karin, maxaa xildhibaan ka tahay? Maxaa guddoomiye ka tahay?
Shacabka, golaha shacabka lagu yiri, shacabku ka imaaday golaha shacabka, shacabku ka yimid, haddana 4.5, haddana nin walba deegaan doorasho.
Wax golo shacab la dhaho ma jiro. Macnaha waxaa kuu caddaynayso wax walba inay yihiin ha iska socoto oo Farmaajo meesha ku haysto xaaraan, taasaa kuu caddaynayso. Waayo.
Taas iska bixin, waxa la iska dhiciyo unbaa lagu kici karaa, wax kaloo lagu dhici kara ma laha. In waxa la iska dhiciyo, wixii dhimana ha dhintaan, wixii harana markaas si ay naqato si unbay naqan markaas, xaalka si unbuu naqan. Laakiin haddii la iska hurdo ji oo hurdo oo un la hurdo hurdo wax mataqaa hurdo, hadee qof hurday waxa waaye, maxay dhahay Soomaalida, qof seexda siciis dibi dhale, saas unbay naqan. Ha la kaco, nin walbo xooggiisay ku jirtaa bahashu. Ha la kaco, haddii kale wallaahi oo bilaahi waa soomanahay. Dhulkan waxaa la dhihayaa sidii boqortooyadii Ajuuraan oo kale. Walaale, Ajuuraan hadda qaar Kenya joogaan, afar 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 xabay meel u joogaan. Soomaaliya oo guud ahaanna boqortooyay ka ahayn, ma garatay? Marka sidaasoo kale ay naqanayaan. Dhulkan hadda aad leedihiin oo Digil Mirifle ku noolaan jiraa la dhihi. Waayo ragga dhulka gadanayo, magaca Digil Mirifle sheeganayo oo magacaada sheeganayo oo ku dilaayo oo dhiiggaada dhuuqaayo oo lugaha kaasii jaraayo, boqnaha ku goynaya, madax ii ahaad leedahay. Qaar kale wax magarata ah waa la marxabaabinaya, waxaa leeyahay madaxweynaha, madaxweyne aan raadinoynaa, xaqiinaan soo dhicinayna, weligiina xaqiina mala soo dhicin. Qaar lacagaa la iska siinaa oo lacag waxay ku qanacsan yihiin shilinkaas la siinaayo iyo waxaas uu cunaayo iyo bes iyo jago beenbeen oo de mugudbo waay waxuu yaqaano, mar intaasuu ku qanacsan yahay. Waddankii waa la qabsaday, cadow waa gacanta ku haysto. Mar horena waa sheegnay, dalkan waa lagu soo duulay, dhinac walbaan looga soo duulay. Mid heerka hadda uu maraayana weligiisa ma gaarin, heerka hadda uu maraayo weligiisa ma gaarin. Xataa xilligii oo ma aragtay dagaaladii ahliga ahay, xataa heerka hadda uu maraayo ma gaarin, Xaliim. Runta markaan ka hadalno, xilligii ciidamada Salbalaar annaga oo Caydiid uu watay aan iska dhicinaynay, sida xilligaasaa rooneed, xilligaas. Xilligaas looma Xilligaasaa laa ku dambaysay.
Maxaa isku dhow?
Hadda dowladaa jirta lagu dhahayo dadka ma hadli karaan, guryaha loogu galayaa, naagihiyaa guryaha in loo galo oo lasoo xirayaa, xabsi godaa meesha loo sameeyey, ganacsatadiyaa la qabanayaa, dadkiyaa la iska dilayaa. Dad deegaanka aan u dhalanaa joogo, bila Baydhabo ilaa agaarka magaalada dhanba ayaa joogo. Ayagaba deegaamadooda nin Raxweyn ku hadlaya kama taliye, Raxweyn kama taliye gobollada kale. Maxaa meesha loo keenay? Nimankii shalay sidii ma aragtay oo saldhigga Baydhabo hadda ka horna waa sheegee uu abtiga u joogi jiray, ninkii Dhulbaantay oo taliyaha qaybta ka ahay u joogi jiray oo qofkiiba laba neef geel ah keen la dhihi jiray, tii hadda Baydhabay ka socotaa, gumaysigii hadda Baydhabo ka socdaa. Xilligaas dowladaa jirtaana la dhihi jiray, Xaliima. Marka xilligaas waddooyin ma xirneen oo shacabku waxay ku tiirsanayeen masagadooda, beerahooda iyo sokortooda. Taas unbay canshuurta unbaa laga gurinaya. Haddana markii dambe, markii canshuur diidka kadib, canshuur diidkii markii beeraha loogu tagay oo maaragtay la yidhi Siyaad Barre askar u dirsado, beeraha ugu tagay oo beeraha iyo canshuura laga qaaday la yidhi, waa tii misaar lala soo dhacay askartii dowladdii aba oo Siyaad Baro adkeedaba misaar iyo waxaa lala dhacay iyo waran iyo maaragtay fallaar lala dhacay. Marka askarta markay soo carartaa la yidhi, annagu baadiye canshuurka ma qaadi karnee, nimankii waa diideene, maxaan samaynaa? Siyaad wuxuu ku yidhi, war canshuurta magaalada le aan laga qaada naga daayo, hadday kaceen naga daayo yidhi. War haddaad kacdaan, dowladdii oo Soomaaliya oo dhan ka talinaysay ayaa saas dhahday oo laiska celiyo. Markii dambe canshuurteeda magaalada ka qaadanaysay iyo saldhigaas laaluush wax saas ka samaynaysay. War dowlad meelay u talisay aan la ogan, Farmaajo iyo Faado oo gobolkooda dhacay Iyo nimanka ay ku shaqe oo tuuga eh, Ilaahay ka furtay, oo Ilaahay ka furtay, oo inay dad isku diraan, in dad la mishimo, dad la dilo un ku talinayaan.
Oo tuuga eh.
Waddankan doorashadiisa ay ka socon la'dahay, ninka garab siinaya aad u jeedaan oo shalay Mukhtaar Robow 2018-kii dhibaatadii ka dhacday aada ka hadlin. Maxaa idin yaalla marka? Gabadhooda guur ma laha, wallaahi gabadh Raxweyn guur ma laha, gabadheena guur ma laha. Hadday saan ay tahay, gabadheena guur ma laha. Wartan ha laga kaco, waa soomanahay Ilaahay dartiisa, waxa waaye xaqan ku raadsanayaa, jannadaan ku mutaysanaya.
Ajaraan ka helaynaa, ajar.
Islaameed duulaan kuma nihin, dhul islaameed duulaan kuma nihin.
Dhulkeena xoraysanoona.
Beeraheeni, dhulkeenan inaan beeraheena ku dhaqanno. Kii waddan shisheeye jira, kii wax soo bartay inuu waddankiisa dhisto, inuu wax barto, wadooyinkiisa sharaf iyo hooyadiisa iyo nin walba deegaankiisa u dhisanaya Soomaali maanta.
Maasha Allah.
Soomaalida qurba joogta maanta nin.
Nin walba deegaankiisu xalay ma dhisanaya. Reer Boosaas deegaankooda dhisanaya.
Sax. Sax.
Nimankan reer Galmudug deegaankooda hadda waa quraseen oo dhinacan Gaalkacay meeshii la dhihi jiray qaybta Hawiyaha ma dhisna, Baraxley la dhihi jiray, kaala iska arag, waa ku deegaankooda waa u tashteen. War dad tashanaya maysa ahayn dadkan, ma cadowga dhiiggiina dhuuqaayo? War sokeeyihiina iyo cadowgiina kala garta. Dad waxaad arkaysaa Farmaajo iyo ninkaan u hiilinaya, ninkaan dantaada kama shaqaynaayo, ninkaan dantaada kama shaqaynayo.
Walahi baraha bulshada been beenaa taalo.
Ninkaasuu soo celinaya, ninkaas hadduu soo noqdana, ninkaas hadduu soo noqdana wuxuu Axmed Madoobe iyo dhulkaasi meelahaas hadduu ula dagaalayay, kaasna inuu nin oo maarata reerkiisa uu geeyo, intana ninkaana u fadhiyo, saas buura uga dhigo. Ma Galmudug iyo inkastoo ay iska riixeen, ay diidan yihiin oo Galmudug iyo Hirshabelle ay sida hadda nimankan loo baahdilay isu baahdilneen, ay shacabkooda iyo dadkooda ay dadkooda dhiidhiyey. Markii doorashada Cali Guudlaawe, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Muusuud iyo kursiga waxay la dhahayay, Jawhar waxa soo galay waa la ogaa. Intii tignika ah 100 tignikaa soo gashay, maxaa looga hadli waayay? Wallahi waxay dhaheen haddii sharaf iyo wanaag iyo laisku dooran waayo, miiskaas la wada xaadiri waayo, hadday xoog imaado annagana xoog waa xoog, cid wax nooga qaadaysaan laheen. Meesha xaal hadday taagan tahay, hadday sharci yaallo, hadduu dastuur iyo doorasho iyo wanaag ay taallo, cid diidaysa malaha wanaag iyo kala dambeyn iyo dowladnimo. Laakiin boob iyo dhac iyo dil iyo kufsi in dad loo shaqeeyo meel loo xiro, taas shacabow haddaad qaadateen dee gunnimaa tihiin.
Isbaaro.
Gunnimada si looga baxay hala raadiyo. Dhalinyarada duur ku jirta ayagana waxaan ugu baaqayaa in maaragtay aan lidin marhabaabinin. Nimanka idin haysto waxa waaye deegaamadooda nabad waaye, nabad iyo kheer waaye. Marka waxaan leeyahay gacanta ha las qabsado, gacanta ha las qabsado, gacanta ha las qabsado. Waxa waaye Farmaajo iyo tiimkiisana si laskaga celin lahay hala sameeyo, gacan bir eh ha laskaga sameeyo, ha lagu jahaado. Haddii kale shacabkeenni war dhib waa jire. Nimankaan duurka ku jira,
Waxaa ku dartaa dhinaca waxbarashada ku dar. Fiiri, dhinaca waxbarashada ku dar. Shabeellada Hoose oo kale hadda waxbarasho ma haystaan. Daafeed waxbarashada waa ku yartahay. Buur kadaalik ku dar taas iyadana. Dadkii waa dhibaataysan yihiin because hungurigiyaaba kari la'yihiinba.
Xaliim Shabeel Xaliim, Shabeellada Hoose dagaalkiyaa ku abaabul Shabeellada Hoose, dagaalkii oo ka dhacayay oo Siidow oo lagu xidhaayay oo intaas dhibaatay dhacaysa hataa asagaa ka dambeeyey, asagaa hub iyo lacag iyo ku bixinayay. Maxaa taas naftirkeeda Shabeellada Hoose, ani Koonfur Galbeed oo dhan aanba dhahay Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay.
Waa kaas. Maasha Allah.
Koonfur Galbeed meel walba ay tahay, Shabeellada Hoose ahaato.
Sax.
Qoryooley hadda waa aragtay dhismadeeda iyo qaabkeeda, marba guddoomiyaha la bedelaa. Hadda Najaxa lagu soo celiyey, Najaxii la degay oo dhalinyaradii sportiska ayaantii ka hadli waayey hadda lagu soo celiyey inuu maamul hor u socdo.
Because waxaa la yidhi mukulaal, waxaa la yidhi meesha ugu barato ay macluul ugu baktisaayaa la yidhi. Waa isla ogyihiin waxaan. War dad kale intaan gaarinba kuweenna ayaa trianglo ku ah, trianglo dad kaleba intaan la gaarin, because dadka kale marka adiga raalli tahay kula galayaan oo kula qaybsanayaan.
Ayaga Xalimo, Najaxaas iyo Lafta Gareenkan iyo kulli waxaan group waay, group dalkan waa garteen oo waxay masiirkooda danahooda un ka raadsanayo waay. Nimankaan niman dalkooda gadanayo waay. Marka ha laska qabto nimankaan, ha laska qabto. Dhalinyaro idinka iska qaban karo, idinka annaga waddanka usoo kacnay, wax walbo hili hoo aan u garab taagannahay dhalinyaradeenni inay waxooda ay habeestaan. Mafahant? Waa kuu soo celinaa, Xaliim.
Sax. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Cabdiyarow ahaa reer Soomaaliyana kolley furkiya usoo dhow daais waay. Waxaan usoo galay maanta inaan tijaabiyo in maaragta xoogaa dariska waqtiyadan camalaa ii fiican. Hadda kabacdi waqtiyadanaan soo gelayaa. Afurkana maaragta markii laga baxana marmaraan soo galaa, laakiin oo macnaha ciyow ah, macnaha waxay noqonaya xataa haddaanan afurin oo kale, because meeshaan 10 markii la gaaro xoogaa dhibay igu tahay. Marka walaalayaalow, wallaahi aaday mashaakil u tahay. Problemka jiro waxay tahay oo aniga iga ciiloosiiyey oo ciilka igu dilay waxay tahay idinka madaxweynenimo iyo waxay idinku qufulan tahay iyo guddoomiyenimo iyo baraha bulshada bararaq iyo beenaa taalo. Guddoomiye iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare intaan la gaarin, Digil Mirif xor ma aha. Gabadhii Maryanaa soo qorta, runteed waay. Digil Mirif xor ma aha. Hooyooyinkiini, walaalihiini, dadkii duqooshinkii waxay daadsan yihiin banaanada. Barakaciinaa batay, waa barakacsantihiin because dadkii waa lasoo bursaday. Maxaa madax fiiri daanyar hadduu wax daboolanaya daayin waa idin dhahay dabadiisuu daboolan lahay. Maxaa madaxweyne noqotaa markaad nasasan tahay? Hadda fiiri ninkiisa wacay, waxaa irintee ka imaatay adi? Reer Muduga ahayuu ku yiri. Hay, waxaa ir waxbarasha haysataa, barakac kuma jirtidaa iri, buul kuma jirtidaa iri, afur laguma raadiyaa iri, ceelashaada waa durdurooyaana iri, jaamacadaa kuu furan. Sax waayu yiri, maasha Allah. Kuwaas iyo kuwo kaloo badan oo maxaa tiri eh Ayaa waxaa cilaaqaad ay la yeesheen Lafta Gareen iyo ciidamada Baydhabo qabsaday, hadday ahaan lahaayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, cilaaqaad ay la yeesheen in Koonfur Galbeed tubo la gashto. Tubo hadda midaa inta ku dagaalamayo oo caytamayo waa kuwa tuubada ugu jirta waay. Naagtan lacagaa lasoo siiyo, naagtan tusbaxay haystaan, lacag lama soo siiyo, YouTubena ma qabto. Hay-adayna u furtay dadkeeda oo intaasoo malyan isoo galayso. Hay-ad aan rabo dadkayga inaan ku caawiyo aa ii furan, Qalbi Foundation la dhahayo. Waxaan u furtay dadkaas inaan ku caawiyo. Dadkaasiyati wax lalama gaaro. Xitaa hay-addeydii half million hadday isiisa xataa oo lama gaaro, ilaa iyo meel walbay daadsan yihiin. Waxaa loogu talagalay maamulka ayagoonan shil u baahneen. Xoolahoodiyaa laga soo bursaday, beerahoodiyaa laga soo bursaday, guryahoodiyaa laga soo bursaday, ciyaaladoodii iyagu waa kala dhunsan yihiin. Hadda waayeel waxaa ujeeda tiri waa soo qaxay oo daris soo qaxayaan la soo qaxayay tiri. Ilmahayga waxay tiri waa weyn waay tiri, qaar waa kasoo tagay tiri, waa iga daba imaanayaan. Ma ogiya tiri inay iga daba imaanayaan, waa iga daba imaanayaan, laakiin I don't know inay isoo gaarayaan in kale, because jidku waa jid dangerkiisa wata waay, khatartiisa wata waay, waa xiran yahay. Adi been been afkaa laguu saaray. Afgooye ka bilow jidka Xamar ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Baydhabo amazona la fariisiye, jidkii waa furan yahay. No, been waay. Baydhabo dhexdeeda maxaa la ii sheeg, xuduudada yaryar oo goboladeena dhexdeeda iyo Bakool iyo ma laysku gudbi karo. Buur dhibaatada haysata ma umaley karto. Qof hadduu xagga ku geeriyoodo tacsi ma uu aadi karo, waa kala xiran yihiin. Ceel looma qodi karo, dadkiyaa taagan. Hadda Baydhabo daraad waa laysoo canshuuraa la qaadanaya, guryaha laisku soo garaacay, go go go, canshuurkee. Never had my life, weligay ma maqlin. Waxaana weligay maqlinaa Baydhabo ka dhacooyo albaabadaa laisku soo garaacoyo. Waagii Siyaad Barre canshuur way jirta. Ani aabbahay guddoomiyaha degmada Hodan u ahay. Ninka i yaqaana Xaliimo Jeylaani la dhaha, Jeylaani Cabdullaahi yaa la dhahaa. Guddoomiyaha degmada Hodan fadhiyuu ku lahaa, asaa guddoomiye u ahaa. Guulwadayaasha iyo dadku uu shirin jiray. Wallahi inaan been kuu sheegin, canshuurta Siyaad Barre tirikoobuu ku sameeyey. Fiiri, Siyaad Barre dadka bilaashay u bursanayaan. Wallahi waagii Siyaad Barre waa la noolaay. Gumaada yaryar waa jiray oo laysgumaadayo, laakiin is nothing. Laakiin nolosha iyo hooyada maskiinta tan ugu maskiinsan oo hadda barakacayso nyaanya ku gadan jirta suuqa ya tirikoob uu sameeyey. Tirikoobkaas uu sameeyey ayaa canshuurta lagu qaadayay. Meeshaan tirikoob male, guryayaa laysku garaacoya, kay tagaan iyo kan kalama kala yaqaaniin. Kaaga daran, guri inta la garaaco canshuur laga qaadayo Baydhabaa ugu horeyso. Ka warramaya. Salaamu calaykum. Qofaa soo galay, hadhow idiin dhamaystiraay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayay ku soco.
Horta waan idin salaamayaa marka horeyso.
Salaamullah.
Marka horta waxaa wadiin aad u wacan oo marka guwaabin fiican qofka markuu asaga is-sharfo ayuu ummadda kala sharfaya.
Sax, ku soco.
Marka aniga waxaan ku dhashay horta gobolka Shabeellaha Hoose. Marka Digil Mirif waan soo koray, waana waa aqaanaa dhaqankooda iyo xeerkooda iyo dadnimadooda waxay yihiin.
Sax.
Laakiin mushkilada hadda maanta Soomaaliya maanta ka jirta maahan mid oo hadda bilaabatay. 91-kii waxaan xasuusanaa markuu Siyaad Barre waddanka ka tegey, hataa geleydii badarkii dhulka ku abuurnaa ama masigadii dhulka ugu jirtay ayaa in laga faagtay, laga soo weeraray, ama ha noqoto qolo kastaba ha noqotay inay ka baxsadeen ayaa meesha macluulii baahi loogu batay.
Sax.
Haddana tii wax ma dhaanto, jidadkii way go'san yihiin.
Sax.
Degmooyinka way go'san yihiin. Macnaha dekedi maanta ay ku biiraan oo maanta wax ugu soo degto ma hayaan.
Waa kaas.
Macnaha
Dekada ma qabaan.
Marka waxyaabo badanaa jiraan. Marka ayagana waxaa laga rabaa inay aqligooda shaqeeyaan, sidoo deriskooda iyo dadkii la noolaan jireen iyo inta hadda inta lagu soo gaaray inay fahmaan cadowgooda, inay fahmaan ninka jecel iyo ninka nacab inay fahmaan. Laakiin dadka haddii laysku qabto waxba ma tarto. Adiga horta isxilqaan, macnaha jidka fur, dagaalka macnaha ha noqdo nin oo maaragtay oo isxureeyo oo sidii maaragtay loo gaarsiin lahaa badarka ama qofka meesha, ama ha noqoto daawo ha noqoto ama raashin ha noqoto, dadka meesha ku dhibaataysan si wax loo gaarsiin lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka
Marka laakiin isku daya, isku daya. Laakiin hadda dadka afduub baa lagu haystaa, xataa xildhibaanada afduub baa lagu haystaa.
Sax.
Meeshaan waxaa waaye
Haddaan ka sheekeynayna.
Marka horena waxaa laga hadlaa waxay tahay sideedaba waxaa la dhahaa aalta Jubba iyo baasa Jubba waxaa iskale Digil Mirifle iskale.
Sax.
Dadka hadda sheeganaya Jubbada naftirka Jubbaland naftirkeeda asaasiyan xataa Digil Mirifle iskale.
Commenting fiiri.
Laakiin dadka ma fahamsana. Dad badan oo aan fahamsana cadowgooda marka inay bartaan aa rabaa. Ma ahan hada maanta dad qaarkood ay isku qabanayaan, ay dhahayaan maaragtay hadda waxaa waa dadkan waa isku dhex jiraan.
Magaalada Muqdisho qolo kastaa joogto, qof kastaa joogto, Digil Miriflana maba laga takooro. Marka haddana saas ay tahay, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan meelaha laga tarxiil inay bartaan aa la rabaa. Digil Mirifle meelaha laga soo tarxiilay Laascaanood oo kale, meelaha laga soo tarxiilay Bari oo kale, inay arkaan dadka dhibaatada masiibada ku haysto qolo Soomaaliya o dhan, hal qolaa dhibaatada ku hayso ilaa yooma hada, ilaa dhibaatada yoom maanta taagan. Marka inay ogaadaana loo baahan yahay Digil Mirifle intay dhibaatada ka socotaa, intay dhibaatada ka socotaa inay ogaadaan.
Sax.
Ma fahamtay?
Dadkii jooga waaba joogeenba Xamar maama, laakiin hadda iyo kowaa lasoo barakacoyaa.
Waxaa waay boosaa
Maalin Ilaahay keena diinooga 500-500 ay uga soo barakacoyaan Baydhabo, Xamar ay u socdaan.
Waa dhibaato. Waxyaabaha laska rabo, waxyaabaha oo in la xalli la rabo, waxyaabahaasa ka mid ah.
Waa kaas.
Xataa xildhibaanadoodii ayaa xor ahaanba, xor maba ahanba. Xildhibaanadii meel lagu xareystay, xataa doorashadii si loo dedejiyo ummadda Soomaaliyeed fatax ilaa uu furay diidiin. Ma fahamtay? Ee walaalay, waan ku salaamayaa. Waxa oo shaqadaada sii wado, maaragtay, wax fiicanaa sheegay, waa ku taageersannahay, hawshaada sii wado mar kastaba.
Maasha Allah. Haye maama, haye, maasha Allah tabaarak, waa mahadsanta.
Waan ku salaamayaa.
Haye, salaam Allah. Maasha Allah tabaarak. Marka sheekadii horaan waday, xaqeena inaan ka hadalno qasab waaye, xitaa loo dagaalamo, qori qaato. Qofkii aanan ka hadlin oo xataa aanan u dagaalamin oo wixii dhibaya aanan iska leexinin, Ilaahay wuxuu yidhi naartaa bagelinaaba. Midaa daayay soo galay dembi waaye, dadaa isku diroosaa, waa tusbixigaan wataa. War maanta waxaan ku dhahay saacadda camal waa tasbiixsan jira, kan half of tasbixii waay. Ajarka maanta inta iga soo galayaan ku dhahay maa cadadna waayo. 90 jir Ilaahay wuxuu ku yidhi addoonkayga hayga dulminin. 90 jir ayaa ku rafaadsan oo soo lugaysay calaashaan baahi oo gurigeedii laga gubay oo gurigeedii laga soo buriyey ayaa Maxamar kusoo barakacooso. Marka markaan saan ugu jiro waxaanba ka helaaba ajar weyn anoo xajka tagay oo saddex jeer soo cumraystay lamid tahay. Dadka soo galayo dagaal ha horinin iyo ha waxaynin iyo kaan iska celinin kan dhibaayo dayuus waaye. Ilaahay wuxuu yidhi naarta ugu bishaareeyey. Doqon ha noqonin uu ku yidhi, xaqaaga dhacso, xaq islaameedna ha galin. Tan aan u taagannahay waa tan xaqeenna annaga aan dhacsanayno oo dadkeenna iyo wixii annaga dabakafuul noo ahoo noo fadhiyo maamulka oon rabno inaan dharbaaxno. Hadday sameeyaanna waa kaas, hadday sameynina aan dacweyno, haddii kalena habaar iyo aan isugu darno oon dhahno inuu Ilaahay naga qabto. Ya waa u duceyna, Ilaah soo toosi kuwaan saa u dhahayne, wayba kasii dareenbo. Marka aniga xildhibaan iyo kursi iyo guddoomiyenimo iyo ra'iisul wasaare waxaas yaa laysku mashquulin. Dabadaada ma damoolno, calooshaada bannaanka taala, dadkaagii waa barakacsan yihiin. Maalin kasta in lasoo galo ha lasoo caawiyo waa tugsatii markii la dhahayo been ma aha. Dadkaagii waa lasoo barakiciyey, baahiyaa la geliyey, inay tuugsadaan ayaa lagu qasbay. Marka qaarkood laguu soo qorayo waxay adig kugu arkeen a lagugu sheegoyaa, adi inaa xanaaqdid maaha marka, because waa inaad qori qaadataa si aanan lagu dhihin waa tuugsataaye. Isbaarada adiga dhiga, adiga cun, adiga cun. Markaas ma tuugsatid, isbaaraa qaataa. Dadka isbaarada dhigtaa kaa roon mujeedaa. Hadda maanta kaasaa laandheere eh, adiga laangaabaa tahay because waa tuugsataa, si isbaaru dhigtaa, si laandheer waay.
Hadi
Ka warane. Asalaamu calaykum.
Xaliimo, wacalaykum salaam.
Haa, ku soco maama, ku soco,
Way kugu kacsantahay, waa kugu jeedaa kow dhe.
ku soco, haa, ku soco. Dadkii wallahi waa dhibaataysan yihiin, maalin kastaa liisoo wacoya aniga.
Fiiri, runta waa dareema, laakiin adigu waxaan kaa rabaa anaga dadka lasoo dhibaateeyey oo laf galeen dhibaatada u geystay kaalin koowaada ugu jirnaa.
Waa kaas.
Xildhibaanada lasoo eriyey oo saddexda qaladka lagu heystay aa ku jira, ani xildhibaankaas ay matala, ma fahan? Lafta galeen qalad weyn oo naga galay, ma fahantay?
Sax sax sax, ma hadli karaan xildhibaanadeenna.
Lafta galeen qalad aan lasoo koobi karino weyn oo naga galay, marka si kale aan u dhahno.
Sax.
Marka anaga maxay ahayd toole Daynuunay, xitaa haddaan xirano ukun iyo subag iyo Xamar waxa laga keenay aan macnihi Baydhabo la gey karin, awooddaas Ilaahayn uuna siiyey yaa haddana aan ka aamusnay, ma fahan?
Haddaa haysaa, haddaa haysaa, maasha Allah. Tan waay ta aan rabo in laysla fahmo. Tan waay, ku soo celi tan, tan ku soo celi, tan waay in layla fahmo aniga.
Horta horta dhegeyso, dhegeyso.
Nac Allah idinku taala Digil Mirifo.
Horta asiga wuxuu qabtayna in la sheego masiirka oo maxay ahayd toole raxweynimo meesheeda hanoo taallo, laakiin mid anaga goonina hoos taalla ayaan dhaweyd xildhibaanada qaladka lagu heystay oo qaladka lagu eriyey oo garwaalaha uu ku jiray oo boqorhoraha uu ku jiray oo leysaanta ay ku jirtay, ninka qaladka ku xasuuqay ee macnihii intuu cadaalad u sameeyey cadaalad beena dhulku ku riday Lafta Galeen uu ahaa, ma fahanta? Ilaaha kugu dhaarshay, haddii Daynuunay Hal gaari gaarida Xamarka soo baxda oo dhan Daynunaya soo maraa, soo maa?
Sax.
Nimankaas nimanka qof ka dagaaliyaa dad badan ma leh. Hadday dhahaan macnihii hal caag subag iyo ukun lama marsiinaya, hadday dhahaan Laftigana inta wax ka bilaaba meel wax ka bilaabaya lama arko, ma fahantay? Horta in laysla fahmaa la rabaa.
Sax.
Lafta Gareen caano nooma shubin, asxaan nooma samayn, wuxuu noo samayna lama arko. Laakiin hadda ayaantan dambo macnihi marka isbaarada aa kaa leeday oo maxay tahay waa lala qaybsadaa iyo hebelo baa kana aa kaa leedaa wax kaa dhahaa nin ciidamada daraawiishta oo daafeed adaa iiga xogroone hal qof oo maxay tahay oo ciidamada daraawiishta inuu oo Hawiye inuu ku dara diiday, ma kula tahay in wax lala qaybsanayo oo Hawiye wax la qaybsanayo? Horta xisaabtiisa iska dhex isgoyno anigu
Ha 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 taas anaa xaanshi ka haysto. Waxaan u qaylin waaya aniga wararaa isoo gaaray, qarashaan dhiibay, information buuxaan haystaa.
waxaa lala qaybsadaa miya? Si fiican.
Ha, waxaan aniga aanan haysanin kuma qaylinaayo. Ku soco.
Okay, mahadsanid, mahadsanid.
Meeshaan qarash le wax kaa xigeen.
Hadda waxaan leenahay horta ayaan dhaweyd barnaamijka oo caawinta xataa aan barnaamij kala hadlaynay, ergeyaa u dirnay, dadaa u dirnay, waa uu kasoo jawaabi waayey, jawaabka ma hayno ilaa hadda.
Ma rabiyo.
Macnihii saasuu u meermeerina arrintan oo maxay toole xoog ma saarayo. Walaal. Arrintan oo maxay toole oo abaaraha xoog ma saarayo ii fariiso. Arrintan abaaraha xoog ma saarayo. Marka waa ka weyne anaga. Marka waxaan leenahay danteen waxay tahay inaan anigu isku mowqif ahaano. Hadda 77dan xildhibaan kama turjumayaan in Farmaajo uu haysto, waxay ka turjumayaan inay isku af yihiin ee deegaankooda iyo masaalixdooda ay ka hadli karaan, isla markaana Farmaajo laftigiisa ay qalqal ay ku yihiin.
I don't think so. I don't think so.
Hadday hal mar ay wareegsadaan oo hal af nimankaan isku af waay, 77da isku af waay.
I don't think so. Maama, yee kaa hoos bixin.
Macnihii
Hadda ka hor markii Lafta Gareen la saarayay xildhibaanada sida eri camal diyaaradda laguu soo saaray iyagii macal cooskooda Baydhabo ma lagaaga soo dejiyey?
ya haawiya ha Si fiican.
Tiile haddana ku sugooso. Waxaan dhan waa riyo riyo waay, filin iyo musalsal waay waxaan dhan.
Ha okay okay Adiga adaa iiga baashaan iiga roon oo xog iiga xog ogaadsan. Haddaan su'aal ku weydiiyo Xaliimo Jeelaan ahaan aan ku weydiiyo Lafta Gareen inuu dhaho anaga micnihii Rooble waan ka furanay, anagaana tashanayna masiirkeena, anagaan ka tashanayna inuu dhaho sow kuma saxno qaladku anaga naga galay oo Raxweyn ahaan qaladkuu ka galay iyo masaakiintan dhibaatada u geystay ya Raxweyn raxweyn ahaan iyo masaakiintan dhibaatada u geystay anagaa iska waraysanayna, anaga gooni noo tahay, ma fahantay?
Uu toosiyo, sax. Uu toosiyo jidadkaasna ay furaan.
Laakiin masiir ahaan marka la dhaho waa kana la masiir ahaan marka la dhaho macnihii in hal af aan kasoo wada jeesano sooma qurux badna oo anaga asiga aan taageerno
Maxaa masiir ahaan hadda adi ma tiri dhinacii dhaqaalaha intaan wacnaan weynaa tiri, adi yaa la xifaaltamay marka adi nin adigu ku quursaday oo ku yasaayo yaa la xisaabtamay?
wa ya
Ii sheeg, see kula hadlee masiirka nin taleefon loo diray oo dad adiga ka waaweyn intaa u dirtay oo usoo jawaabi waayo, soo maaha?
Okay, sug, hal su'aal aan ku weydiiyo. KGS ma Lafta Gareena iskale mase Digil Mirifle iskale?
Wallahi waa afduuban yihiin, freeba ma aha, xorba ma ahane, asay u afduuban yihiin.
Maya hadde Maya hadde, su'aal aan isweydiino.
Asay u afduuban yihiin, asagana Farmaajo u afduuban yahay.
K K
That is the problem.
KGS waxaa iskale Digil Mirifle iskale.
Ma lahan, ma lahan, ma lahan, ma lahan, ma lahan, ma lahan.
Lafta Gareen waa shaksi wuu dhimo karaa, wuu ra'yi bedelaan karaa, nuucuu rabo u dhaqmi karaa, ma fahamtay?
Hadda momentidan lagu jiro, maamo, aan kaa dhaadhiciyo, momentadan lagu jiro Digil Mirif hadday lahaan lahaayeen barakacaaguma badnaan lahayn, dhibaato kuma aadan jiri lahayn. Hadda asaga ayaa ay u afduuban yihiin, xor ma ahan, asagana wuxuu u afduuban yahay Farmaajo.
Si fiican, si fiican.
Xor ma ahan Lafta Gareen, waa nin la heesto waayo rumuud lagu isticmaalayo.
Si sax
Asagana Koonfur Galbeed intuu goosan karo, Koonfur Galbeed oo dhan asaga lama jirto horta, haafaa la jirta, haafkaaseetine asay u afduuban yihiin.
sax
Wax alla wuxuu dhaxa ka soconaya meesha. That is why waxa Baydhabo guryaha inta laiskugu garaaco canshuuraha laysaga aruurinayo, ma fahamtay?
Si fiican,
Wixii la rabaa laga samaysanaya.
si fiican, si fiican.
Askariga Baydhabo maanta xuduud ma leh, masaakiin guryo ku jiraanoo xataa afurkoodii meel ku hayno wuxuu leeyahay canshuurkeen.
Sax.
Haye, Digil marfisay ku leeyihiin marka.
Okay, maxaa ku jaban asiga? Macnihii dheedkiisaaba dhowba maaragtay, hal sano iyo bilooyin yara u dhiman, haddii wax u dhimana iska yar. Marka macnihii wax naga qaldamaayo oo Soomaalidan kale aysan naga qaldami lahayn inaan iska sii saxno. Markuu leeyahay aniga masiirkeena ka hadlaynaa gebi ahaan inta Xamar joogtinaya maxay toole Baydhabo imaataa ka rabnaa, markay dhahayan ee masiirka hadlaayeen anigu inaan taageerno maxaa diidan, maxaa diidaya? Soo ma qurux badna inaan ku taageerno?
Maxaa tiri? Kusoo celi, waxbaan akrinaya commentigii. Kusoo celi maama, maxaa tiri? Commentiga akrinaya, kusoo celi.
Ya Okay, macnihii Inta 77-da inay isku af ahaadaan, asiga waa nin limid ku yimaaday, limidoona ku baxaa, macnihi bilowda u dhig wuu iska baxaa.
77-da ma arkoosa adig? Maamo, 77-da la sheegayo.
Laakiin mar walba sooma qurux badna inaan wixii wanaag uu sameynaya aan ku ammaano, maadaama dhibaatada ugu badan anaga oo nagu sameyn hataa aan ku caddayn.
Maama, idhegayse, maama, idhegayso. Ma marka qaarkood inaan issuuxsuuxino waa laga fiican yahay. 77-dan adi aa sheegaysid, ma u leedahay awood aad inta ku wacdid aad tirahdid war wax doortee waxna ha dooranina? Ma haysataa? Taasaan ku weydiinaa.
Okay, waa imaana, waa ku imaana, waa ku imaana, waa ku imaana, waxyar waxyar, waa ku imaana.
77-dan awood ma u leedahay aad ku wacdid oo wax ku weydiisid sida Lafta Gareen uu kaaga qaban waaye?
Horta waxaa isweydiin u baahan
Iyagana ma qaban karaan, iyagana rumuuday ku shaqeeyaan. Meeshii loo diro ayay aadayaan, cooskoodana waa loo dhigayaa.
Si fiican.
Yaan beenbeen la isku sheegin, hurdada ha laga kaco.
Sax.
Ma fahantay?
Okay, sax. Marka adigu ra'yi waxaa qabtaa maaragtay in hal meel loogu soo jeesto asla qabnaa, laakiin in marka gudaha anaga ee noo taalo anaga iska wareysanayno arrimaha banaanka, laakiin inaan isku af ahaano inay qurux badan tahay ayaa umalaya anigu ra'yi ahaanteyda.
Maxaa isku af naqanaynaa, maama?
Arrimaha banaanka marka la dhaho inaan isku af ahaano aan hal meel aan iskaga soo horjeesano.
Maxaaba isku af la noqonaaba? Aniga hadda maanta waxaan u soo fariistay asaga aan dacwana aan ku furooyaa. Dadkii way barakaceen, maxaa isku af noqonaa? Dadkii way barakaceen, dadkii waa gaajaysan yihiin, dadkii meel maku og yahay?
Hadde anigu ma fiiri inaan moogna ha malaynin, anaga ma moogin.
Ninkan kursiga beenbeenta ku fadhiyo, dadkii meel maku og yahay? Ani waxaan u soo fariistayba dhalinyarada maskaxda laga xaday.
Xaaf dhehe, Puntland dhehe, ayaan dhawey South tegay, macnihii meel aysan Digil iyo Mirifle aysan ku dhibanayn male, meel walba ayagaa saas ugu dhiban, ayagaa macnihii oohinta iyo fadhi xumada iyo dig iyo damleyska iyo maaragtay jilbijabsiga, macnihii ayagaa meel walba saas ugu liita oo ugu qaab daran oo ku haya.
Fiiri, ani waxaan, maami, dhegayso, dhegayso, horta waxaan kuu sheegaya dhegayso. Maama, dhegayso. Waa kaas. Ani waxaanba u soo fariistaybo.
Anaga ilmaheena sug, anaga ilmaheena haddii sokorta la siiyo yayba hindhaha saas soo furaan, ilaa sokorta laga sii maba hadli karaan, bacaanku dara lagaaga sheekeynayo kale. Waan kula fahansanahay culeyska jira, ma fahantay?
Waxaan la hadlayaa marka ma taqaannaa aan rabaa inaan u diro.
Culeyska jira intaa soo fadhiisato aa dhahday 2 milyan iyo deeqeydana maahan, waxay ka gud ballaaran tahay, ma fahantay?
Haye, halka milyan la sheegaayo daraad uu ku bixinaya inay wax isku yihiin oo Beledweyne joogo kursigana ku khasaaray.
Hadda 2 milyan waa 1 milyan maahan, 2 milyan waa.
2-dii milyan caawi, dadkii waa baahan yihiine, xildhibaanna kursiguu ku dhiibooyaaye. Maamadiina waa qaxday iyadoo kaba la'aan, intay sii socotay kabti ka go'day, Xamaray ku tagtay iyadoo lugeynayso, kabihii fuur lugihii fuurfuure. Ma kula fiican tahay taas adi? Maxaa hal weyn ka soo wada jeesanaa?
Ma ila fiicna, mana taageersani, waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa, taageero umihi ana taas kuma taageersana, ma fahantay?
Isku jidba ma mari karnee.
Inaan ka soo horjeedana adigu macnihi laguma sheegay, anagoo free ku shaqaynayno oo qof lacagna siinaysa aysan jirin, yaa intaahoo booyada intaan gobollada gaarsiinay, hadda dhowlalkaa booyad gaarsiinay, yaa maanta macnihi waxaana loo sheegay in biyo macnihi dhibic xitaa aysan ka jirin yaana loo sheegay, ma fahantay?
War aniga meeshaan fiiri, aniga deegaankayga fiiri, deegaankayga dadkii joogay waxba lama gaarsiin kara, jidkii waa go'an yahay because Al-Shabaabaa taagan.
Marka
Xataa waxaan u soo fariisto aniga aan la hadlayaa dadkii deegaankayga ka tirsanaay oo aniga lafta aniga aan ka imaaday ee haddii Digil Mirif laga soo baxo, haddii Boqol hore laga soo baxo, lafteyda aniga qoomaasha eh, dadkaygii oo dhan waxay noqdeen dadkii la duufsaday noqdeen. Ayagaan rabaa inaan wacyigeliyo, waaniyo oon dhaho ka soo baxa, u imaada dadkiina, ha barakicinina. Kulli qorya wada qaateena lagu yiri. Hadda mii fahanti? Al-Shabaabtay ku biireen.
Si fiican.
Aniga warka isoo gaaray tan aan aad uga xumaado aniga taas waa adi wax kalaa sheegay.
Si fiican.
Digil Mirif oo dhan dhalinyaradoodii maskaxdaa laga wada qaatay, laakiin kuwaygiyaa ugu daran. Hadda saake labaa isoo wacdo kuwaygi ah, ma fahantay?
Sax.
Degmadoodii way go'an tahay, ayaga lee gooye.
Sax.
War fiir, dhibaataan haysata annaga.
Sax.
Yee u shaqeeyaan? Dad kale u shaqeeyaan, koraa laga maamulooyaa.
Haa. Sax.
War barbaleenka la haysta aniga taas waay. Haddii lii fahmaayo, maxaa guddoomiye la noqdaa?
Sax.
Maxaa madaxweyne la noqdaa?
Ma waa lagula fahmay, waa lagula fahmay, waan lagu taageersan yahay, ma fahantay?
Maxaa ra'iisul wasaare la noqdaa? Wacalaykum asalaam, Ibraahim.
Lagaama soo horjeedo, ma fahantay? Macnihi intaan samafalnimo iyo adeegan ummadda Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed khaasatan Diila Mirfo loo qabanayo iyo culeysyadan jira aa ka hadlaydo waa isla fahmay, laakiin masiirkan Lafta Gareen iskama leh, qof kaloo iskalen lama arko. Masiirkan anagoo naga dhexeeya aan u wada istaagno, warka saasoo mara horta masiirkan.
Bes aan wada istaagno, taasaan baleeya. Yani nin walba, qabiil walba qabiilkiisa oo kaga jira madax duubka hala hadlo.
Ah.
Dadkan dhibaatada ha ka daayo.
Sax.
Dadkan labadan qabiil, labadan kambani oo ku shaqaysanayso jidadka xirta dhahayna ha kala waantoobaan, ma fahantay?
Sax. Si fiican, si fiican.
Ama ayaga ha ku jeestaan markay dhahaan waxaas qabta, ayaga ha iska celiyaan sidaan xalay dhahay, ama waxoo dhan ha iska daayaanoo walaalahoodii dadkoodii ay barakiciyaanayan ha joojiyaan.
Sax.
Intaa u soo fadhiista taas waay haddii lii fahmaayo.
Si fiican.
Madaxweynenimo intaan la gaarinbo, daanyarka dabadiisaaba feedanbo, dabadiisa horta ha daboosho.
Ma waa kugu waa kula Waa kula waa kula
Madaxweyne markaas raadi, xildhibaan raadi, ra'iisul wasaare raadi, Guddoomiye raadi, laakiin nothing. Waxaasoo dhan wax oo faa'iido leh ma lahan. Dadkaagiiba waa gaajaysiin, dhulkaagii eber waay, waa lagaa soo barakiciyey. Haye. Maama.
Anaga Fiiri, daraad waa ogeyd arrimaha aan ka hadlaynay, waana u sheegay, ma fahamta? Marka dib mala, insha Allah wixii waran oo isku taageerana, laakiin ayaan dhaweedaa barnaamijka aan kuu sheegayaan guddi u dirnay, guddigan warcad wuu ka soo saari waayay arrintaas, kuma fiicna ninkan.
Ma rabaan.
Warna waa looga soo
Ma rabaan, ma rabaan.
Way ka soo horjeedaan.
Shaqadiisa ma aha. Calooshiisa waa u buuxdaa, dadkiisa waa u nabad qabaan, tuubadiisa ugu suran meesha, wuxuu rabo ka cunaa. Baydhabo wuxuu yidhi albaabada hala garaaca, canshuur ha laga aruuriyo, askartaa la siinaa. Askarta lacagtooda dhanba dadkaa laga aruurinooya. Weligeed ma dhicin.
Si fiican.
Wax aanan Xamar ka dhicinaa Baydhabo ka dhacooyo. The problem is that.
Si fiican.
Haye maama, insha Allah.
Waa idin salaama, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum raxmatullah. Maasha Allah, tabaarak. Wiilkaygoo aan anay asagana, maasha Allah, aan marnay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dood fiican aan isla marnay. Marka walaalayaalow, dhibaatada jirta waa taas. Dadkan waa lagu shaqaysanayaa, dadaa soo dirooyo, dadaa maxay ahayd toolo hoggaan u ah, dadaa calanka u haya. Baxa habrahan buriya, guba meeshaan. Qofaa soo wacay, walaalow ku soo celi, Xasanaa ku jiray. Meeshaan guba, meesha dadkan bursada, xaafadaha ka bursada, hala buriyo. Waxaasoo dhan askaray qabtaa la sheegayo, Koonfur Galbeedda la sheegayo, beenbeenta eh, askarteedii aaway, aaway? Xataa fiiri, askartiisii xataa wuu hagaajin waayey. Askartiisii xataa wixii ay cuni lahayd dadka guryaha inta loo garaaca canshuurta laga qaado ayaa la siiya ayaa la dhahooyaa. Askartiisi fiiri, war fiiri, annaga indhaxumadana haysata fiiri. Askartii ma Koonfurta Galbeedda la sheegooyo, askari waxay ahayd canshuurta naftirkeeda haddii la qaada dhib male. Waagaasba waa la qaadi jirayoo aabahayba wuxuu ka shaqayn jiray dadkan canshuur aruuriska oo markay dhiibi waayaan ganaaxa ku dhuftuuba aabe guddoomiyuu ahaa. Laakiin Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistee, tirikoob uu ahaa, wuu u tirikoobnaa, dadku way tirikoobnaayeen. Dadaa online ku shubi jiray, qasnad ayay lahayd Soomaaliya, qasnadaasaa lagu shubi jiray. Dad waxaa jiro ama dukaankii gadeen ama kasoo bixi waayey ama soo shubi waayeen. Aabbahay shaqadiisa waxay ahayd dukaamada inuu ku wareego, inuu laba guul wada wato uu dhaho haye. Dadka guriga inta loogu imaado waxba lagama qaadi jirin. Dadka guriga canshuurtooda canshuur yaray ahayd, dowladda qasnaday ku dhici jirtay. Canshuurta kaleoo kuu soo hartay oo laga qaadayo dukaamadana, dukaamo waxaa jira marmarka qaarkood iska gambinayo, hadday wax gadi waayaan oo macnaha wax u gadmi waayo aysan waxay canshuurta ku bixiyaan lahayn oo gabanayaan. Aabbahay shaqadiisa waxay ahayd laba gul wada wadan jiray. Ani waa yaray, waa xasuustaa, laba gul wada waran jiray. Wuxuu ku wareegi jiray dukaamada uu ku wareegi jiray iyo laba naaguu wadan jiray oo naagaha xaafadaho oo naagahan maarata ee ayagana guddoomiye ma aha, laakiin waa naago oo inta lasoo aruuriyo maarata ee maanta qaranka u shaqeeya, dadkan qaranka u shaqeeya la dhahay kaas waay. Dadkii hore dad daacaday ahaayeen, waa israacayaan, dukaanba dukaanay tagayaan, haya canshuurta ma bixin, waa inab ayaga ma lasoo siinaayo, qasnaday ku shubeen. Just waxay u tagayaan inay lasoo hadlaan. Fiiriya maamulka iyo wanaagga iyo risbaktada ay Soomaaliya laheyd iyo wanaagga ay laheyd. Fiiri, war qaskaa 91 wixii ka dambeeyay uu bilowday. Before annaga si kastaba ha laisku cunsuriyeeyey, si kastaba dhibaataha u dhacdee, laakiin Koonfur Galbeed maanta tan haysato weligeed kuma dhicin. Nabaday ku noolaayeen. Wixii loo keenay ha loo keeno, wixii qaxooti ah isaga wuxuu ahaa dadka markay qaxooti noqdaan ay gaajoodaan dhinacaasi Koonfur Galbeed uu ku shubi jiray. Dadkii soo gaajooday, dadkii dhibaatooday, because wuxuu ogaa Siyaad Bare nafaqada meesha ku jirto, beeraha cambaha Koonfur Galbeeday ahayd. Dad intuu wado Mudug ma geynaynin, Galmudugna ma geynaynin, Puntlandna ma geynaynin. Si u soo wado wuxuu keeni jiray Koonfur Galbeed, because wuxuu ogaa Koonfur Galbeed inay tahay wadnaha keliya oo beerka iyo baraadhada iyo maxay ahayd toole fruutka iyo cambaha meesha laga helay ahayd. Wuxuu ogaa qofkii meeshaas la dejiyo lagu beero inuu beertiisa intuu iska abuurto wixii ka soo baxay uu ku nacfinayo. Hadda wiilkaas uu kuu sheegaya Xasan wuxuu ku yiri hadda degmada annaga aan leenahay Daynuunayo kuu sheegay, wuxuu ku yiri hadduu intuu qofkii ukuntiisii doorada intuu soo iibsada gagato, beertiisii fasho, caanihii xoolaha uu ka macnaha saddex eri ama laba neef ama laba geel hadduu u yaaloo kale intuu soo listo uu cabo, that is enough. He don't need inuu maaragta loo gurmado. He don't need inaa macnaha lacag loo aruuriyo. Uma baahno inuu charity noqdo oo loo istaago la yiraahdo yaa caawinaya, yaa afurinaya. He don't need. Soortiisaa ka badan, cambihiisa beerta oga baxdaa ka badan, mooskiisaa ku filan, caanaha geela uu ka soo listo. War caano geel fiiri, caano geel nin cabo ma oomo mana gaajooda. Caanihiisa geelaa ku filan, annafuu ku yahay, wuu ku filan yahay. Uma baahno maanta bulus. Ayagaaba wixii ka bato intay soo qaadaan ay Xamar usoo raacaan, baabuur ay keeni jireen. Caanaha intee laga keeni jiray? Koonfur Galbeeda laga keeni jiray. Xamar labadoo ari iska haysta, lo iska haysta waa jirtay, laakiin most of caano kuwaasna waa barxi jireen. Laakiin caanaha daacadda ah Oo aanan la barxaynin oo subagooda say ugu carfaayaan. Oo waxaan ku leeyahay hadda hooyada baadiyo dhiiqadeeda lugaha ku taalo, hadda geela kasoo lista, aysan daacadda ay u tahayaan kuu sheegayaa. Fiir, annaga xaaraan ma naqaano. Say ugu soo listo maarata haanta ay Xamar u keenaysa, waa laga gadan jiray. Dadka waxay dhihi jireen, anaga reer Dhoobay caana ka gadanaynaa. Maxaa looga gadan waaya reer Xamar? Waa barxi jireen because xaaraan waay. Ayaga ma yaqaaniin, maba kasaayaanba, daacad waay. Say uga soo lisaan geelkay keeni jireen, say uga soo lisaan lo'day keeni jireen, say uga soo lisaan arigay wallahi keeni jireen. Anay Xamaraan deganaay, hooyaday waxay dhihi jirtay, reer Dhoobey qofkaa ka shubanaysa dharkiisa fiiriya dhihi jirtay. Dhar gaduudkaan caana ka shuban jirnay because ma barxaan, daacad waay. Dadkeenna waa dadkaas. Dadka hadda la barakicinooyo waa dadkaas oo aanan isbaarana aqoonin, xaaraan si wax loo cunana aqoonin, beenna aqoonin. Dadkiiyo baadiyo kusoo dhaqmay oo reer, macnaha reer baadiye waxaa la dhahaa, lama dhaho qofka jaahilka ah reer baadiye, waxaa la dhahaa xoolo dhaqatada, ari dhaqatada, beeraleyda, reer baadiyaa la dhahaa because baadiyahaasay ku dhaqmeen. Ma jeclo wallaahi Xamar, dantaa u geysay. Waxay ka jecel yihiin, ani waa u tegi jiray, ani waa tegi jiray, Buuraan tegi jiray, Baydhabaan tegi jiray, Daafeedaan tegi jiray, hooyada reereeda u tegi jiray. Xamar way ku labalaboon jireen, ma jeclaan jiren, annagay nagu qosli jireen. Waxay dhihi jireen, bariis iyo baastale cuntiin, hunguri maa taqaaniin, because masagay cunaan, galeeyay cunaan, caano geela lacabaa, caano locaa lacabaa, eryaa lacabaa. Waana la yaabihiin baastan iyo bariis baahimaa biye barashoodiis barfuume badhahda. Ayeeyadayaan soo xasuusta wallahi, ayeeyaday guriga noogu timid Xamar, hooyaday hooyadeeda oo maalin loo kariyay bariis, waxay tiri, bariis baahimaa biye barashoodiis barfuun le waay, adoo barfuun isku shubaysid camal le waay, bariis baahima bixinayo dhihi jirta because masagay u baratay. Beerteeda intay iyada ku ridato ay bil kal bacdina usoo baxda, intay soo goosato ya ay tumato, ay shiidato, shiidka marsiiso, ay karsan jirta, caanaheeda garoortay ku shuban jirtay, hurdada ay hurdayso ma maley kartid. Wallahi nalama joogi jirin. Ayeeday waxay dhihi jirta, aniga meeshaan bariiska iyo baastada laka aamaa anama fadaaw. Way ku noqon jirta, way xanuunsaneed hooyada, waxay rabtay inay meesha ku daaweyso. Waxay tiri, aniga ma joogayo meeshaan, xaggaan ba ku daaweysma. Way celin weyne, baadiyaday ku noqotay, daafyaday ku noqotay because waxay u baratay xoolo dhaqasho, waxay u baratay caano, waxay u baratay maxay ahayd toole ii sheeg. Neefkan haddoo maanta maaragtay oo iska tabaryaryahay, waa iska qalanayaan, waa iska qalanayaan, neefkooda iska cunayaan. They don't need in lacag loo aruuriyo, ayagaa qani ah. Laakiin adiga waa lagugu talagalay in lagu barakiciyo, adiga waa lagugu talagalay gaajada in gacanta lagugu abuuro, lagugu sameeyo, adiga waa lagugu talagalay inaad gacanta hoorsatid, waa lagugu talagalay. Madaxweyne kumeel gaarka beenbeenta eh aaba kuugu talagalay, asaa dadka kuusoo hogaamiye, asaa dadka baraha bulshada beenbeenaa taan. Ani warqad qoran aa la iisoo dira, waa haaya, waana soo dhigi doonaa waxay maamulku sheega ay ku haayaan Baydhabo, ay dadkana ay u barakicinayaan, waa haayaa, waana soo dhigaa. Tanna saan mala ahaanay, soonaana lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay wejigeena inuu Ilaahay ka leexiyo, calaashaan hooyada masaakiinta dhibaataday ku hayaan Ilaahay xaqooda ha ka soo bixiyo. Soon as possible waa ka soo baxa. Warbeejkayga qofka lagu habaaraan ku dhahay ma soo kabsanayo, ma soo kabsanayo. Dadkii daraad lasoo barakiciyey waa aragteen. Wallahi saanaa usoo galay, 40,000-aa laygu fiirsaday, saanaa u habaaray. Anna waxaan dhahay gadaashooda hashe maba dhahayaana dhahay. Maxaa ka socda maanta? Beejkayna lasoo galoyaan, waxay dhooyaan lacag hala aruuriyo. Tugsigii mugo ma laysla galay Somaliland? Ma laysla gelinoo tugsigii baraha bulshaday kuula jiraan, halisku soo aruuriyay dhooyaan, lacag ha laysku soo aruuriyo, ma laysla soo gelino? Wixii la faanabo, wixii la faanabo way tuugsadaano, dawarsi bay haayeen, mana dhehayno maanta ha ka xaaxaabisee. Waayo qof masaakiin ah oo dalkaaga kuugu yimid lama dulmiyo. Most of 40% ka fiicnaayeen, inta kale madaxweynahooda mayna kan inta soo istaaga dhawaaqay oo yiri, waan annaga waan iska ciirinaynaa dadka, haye ka xaaxaabi dhehe. Waa kaas suuqaas haddiid kabi kartid, suuq 50 sano 60 sano lasoo kabaaye, haddiid kabi kartid, waa kaas, waa arkaynaa. Soo gala dhe iyagana lacag aruurisay nala bilaabeen, baraha bulshadii kaaga horeeya lacagtay aruuriyooyaan iyagana. Soo socda dheh, nala aruuriya dhe lacagta idinkana, ha layskula jiro dhe, dhiiqada ha layskula jiro because Ilaahay muhurda magamaanyo'da waay, waa kuu jeedaa. Walaalkaa haddaad dulmisid beri waa kaa soo baxee. Waxaa naftaada ula jeceshahay, Ilahay wuxuu ku yidhi walaalkaa ula jeclow. No inaad kajin kajin iyo faanfaan iyo ma fahantay. Dadkan dad qani ah waaye, Sablaale dad kasoo qaxeen, kasoo qaxeen dhinacaas iyo maxay ahayd toole Xamar, dad kasoo qaxeen oo gaajo Koonfur Galbeedaa lagu abuuray, lagu abuuray. Hadda waa joogaan. Anaga dadka badanaa haddana dhiba dadkaas waay, geegiimariyda waay. Waxna dhibooy anaga hadda nafta noo keenay oo hadalkii nala bartay oo qaarkood xataa tuugsanayaan, geegiimariyda waay, geegiimariyda waay. Inkastoo most of oo annaga iyo dadkeenii la dhibaateeyey ay ka buuxaan, laakiin ayagana 20% geegiimarida waa nagu jiraan. Waa dadkiina loo keenayna lagu abuuray waay. Siyaad Baraa nagu abuuray, asaa nagu abuuray dadkii waay. Aan soo dhaweynoo naagaha intaan siina aan dhahna cunay cabee seexda beer, nin walboo imaado wallahi beer iyo guri iyo waxaa la siinayay iyo naag. Dadkaas waa dadka annaga nagu kibray. Waxaa la yidhi ceertaada ceeshkaaga cunaa caydaada yaqaanaa la yidhi. Dadkoo Siyaad Barre nagu abuuray waay dadka hadda saa noo galooy.
Barakicinta dadka kugu haya iiga waay. Ninka ugu weyn oo maanta Al-Shabaabka waa Mareexaan waay, Daarood waay, oo dhallinyarada dhan maskaxda ka wada haysto oo ku abaabinooyo, because waxaaneti qariirad waay, qariiradaa lasoo qaatay, balaan la dega waay, program la dega waay. Anaa maalin idiin soo dhigaaye inta dhululoo la rabo in la barakiciyo la qabsado ya oo Lafta Gareenna uu kharash ku qaatay, because wiilkii hadda isoo maama wuxuu ku leeyahay inaan wada midowno oo annaga korka maxaan ka midoobeynaa? Kaagii haddoo la heystaya maxaa ku midoobay? Ii sheeg. Kaagii la heesta waaye, maxaa midoobay? Waaba la heestaaye, waaba lagaa heystaa. Qariiradan la qorsheeyey in dadkii la barakiciyo ayuuba saxiixay. Adi yaa la heshiinay? Marka dadka inay wax fahmaanaa fiicaneed. Adi qofka markuu adi dhinacaaga soo fiirinaayo ayaa la heshiin kartaa, aad maxay ahayd toole aad la garaabi kartaa. Hadda daraad waxaan isku ogey, wuxuu yidhi lacagaa la aruurinaa dadkan masaakiinta oo reerka maxay ahayd toole Xudur ayaan rabay iyo reer Waajid soo kaxeen in wax loo geeyaan rabay. Diyaaradda raashinkii waxaa la yidhi xaggaas waa ka qaali, Xamar inaa uga gadno. Ani asi balanaa isku ogeyn inuu maamulku la hadlo, diyaaradda freena looga dhigo. Taleefonka ma qaban ooyo ku yiri, waatuu hadda sheegaya. Waa ka tala baxaani, waa iska dhaafay. Waxaan usoo istaagay ya waxaan usoo istaagay ilaahooday qabaan. Kii dhimanayana waa la duugaa, kii noolaanayana labadii uu helo cunaa. Wax ina aan aruuriy dhanba waa joojiyey. Intii hadda aan dadkii ka ballan qaaday, dadaa wax iigu talagalay iisoo dirooyo, dadkaas un baan siinaa, waa joojiyey. Xoogga waxaan saarayaa fadhiga reer Koonfur Galbeed ma fiicno. Tanaa xoogga saaraa, tanaa ajarku hela. Ani tan ajarkayga waay. Intii brobosaladeeda iiga soo baxayo inaan soo galo wax bixiyayo waa joojiye. Ani brobosalaan dalbanaa, dowladda aniga aan u rajis garaysanaha i siinayo, mush mushkila, waan joojiyey. Taasaan wax ugu qabanaa, ceelaan uga dhisaa, isbitaalna waa uga dhisaa biidni Illaahi kariim. Laakiin maxaan rabaa most of inaan xoogga saaro rafaadkan dadka Soomaalida maanta gaar ahaan Koonfur Galbeed ku jiraan oo lagu barakicinayo oo buushashkii laga gubooyo, hooyooyinka waa yeelku qaxooyaan, waxbarasho wax ma qori karaan xataa. Fiiri waxbarashadii xataa, fiiri jaa raashinkii waa lagugu talagalay inaa raashinka la dagaalantid oo waxbaranina lagugu talagalay. Fiiri annaga maankeenaba wuxuu dhaafin waayey gaajo. Run maa laisu sheegaa mise been? Reer Koonfur Galbeed maankoodii wuxuu dhaafin waayey gaajo. Gaajay ka bixi la'yihiin. Waa lagugu talagalay, because meeshaas haddii lagaa qabsado ma hagaagaysid, waayo maantao dhan gaajaa ku jirtaa. Goormee wax barane? Goormee jaamacad dhisane? Fiir, dhisashada intaan la gaarinbo gaajadayaa lagugu mashquuliye. Ilmaha yaryaraa la qabsanaa, doolaraa la siinaa, waxaa la leeyahay soo barakiciya dadkaas. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada, hadday ahaan lahayn qabiilkayga, hadday ahaan lahayn Digil Mirif, gaar ahaan qabiilkayga kuwa oo hadeertaan waa galeen la yiri, gaaja u geysa la yiri. Please and please, kilibkayga waa fiirsanaysiin, wuu idin soo gaaraya. Joojiya maskaxdan laydinka bedelay, joojiya, please and please. Haddaa ka soo wada bixi kartiin ka soo baxa, haddaanan ka soo bixi karin qoriga ayagoo ku jeediya, waad dili kartiin haddaad isku tagtiin, idinkaa ka badan. Ninka maamulka idiin haayo maxaatiriga ah oo idin yiri hooyada buulkeeda guba u tashtee asi dila, friyaa noqonaysiine. Walaalihiinna caawiya soo barakacayaan, Ilaahay ka baqa. Idinka ayaamahan ana idiin soo galaya continuous ay noqonay wallaahi, waayo dadkii wax lama gaaro. Ceeb waaye maalin kasta in baraha bulshada lasoo galo. Afuraa loo baahanya. Waryaa sanadkan ku saddex waay hay-addeed aan hadda wax laii ogolaaday. War hal afurile baan ku jiraynaa. Magaalooyinka kale fiir, gobollada kale way fiican yihiin, hal afurii maka maqlaysiin. Raaxadooda buuftooday ku jiraan, dhuusadooda buuf leh, barfuunkooda isku shubooyaan, masaajidkooda. Fiiri dadkeena meeshay Qur-aanka akhrisan lahaayeen, ay tasbiixsan lahaayeen, ay Ilaahay dartiisa u tasbiixsan lahaayeen, soonka ay ku tasbiixsan, ma tasbiixsan karaan, because waxay cover garayn karinba waa hungurigii waa khatilyoonkoodii qaati ka taagan yihiin, ma haystaan. Mujadaa ninkan aad u edab dareen, khatilyoonkoodii ayaa waxay ku haystaan qaati ka haystaan. Alloor hadda kabacdi markaan afuraan soo galaa, ninkan same waay, kor iyo hoos, duhur iyo habeen same waay. Habeenkiiaan soo galaa markaan afur, saasay noqonay insha Allah, because nin oo xunaa aniga korkeyga degano, iska hotelkeyga korkiisa degan. Marka asagoo maalin wuu soo garaacaya, saas hadday tahay hadda kabacdi afurkeyga markaan cunaan soo galaya. Marka walaalayaalow, ii sheergalay cajalada, meel dheer ii gaarsiiya. Kabaha waxaan u gashtay dacwadana hoosaan ka wadaa, waan dacweynayaa qarashkii masaakiinta lagu qaatay, xildhibaano kuraas aa lagu koray, dadkina ilaa barakacoodii meel kastay u barakacooyaan. Wallaahi meel kasta Laascaanood iyo Somalilandii waa laga soo buri maahin, hataa waa aadi lahaya. Ma fahanteen? Hadda dhalinyaro waxaa jirta, waaba hilmaamayba, dhalinyaro waxaa jirta xalay isoo wacay, dadkii dukaamada ka gubteen Somaliland qaaraa noogu jiro oo Digil Mirfa. Xalay isoo waceen, waxay dhaheen waa kula soo xiriiraynaa. Ayagana warkoodii aan kasoo aruurinaa, maraan la soo fadhiisanaa. Ayagoo group ay isku soo xirteen, waxay dhaheen dadkii khasaarayaan ku jirnaayay dheheen.
Waxaan ahaynay dheheen dadkii dukaamada ku lahaa oo ka gubteen qaar ka midaan nahay, inaan kula hadalnaan rabnaa maamo. Xalay wallahi maraan saas aniga aan oga baxay lifeka aan akhrinayay, way ii soo sheegeen, anaa la contact garaynaya, wixii akhbaarna waa idiin soo gudbinayaa ay ii soo gudbiyaan. Marka walaalayaalow, maankiina ha ka koreeyo inaa hunguri leh maalin kasta raadisiin. Maankiina ha ka koreeyaa, laydinku mashquulinin. Dhallinyarada fiiri waxaa socda, dhallinyarada dhan meel la geefi, dhallinyarada dhan waa la watay. Dadka barakacaya fiiri, hal mar fiiriya dadka barakacaya tviyada gala. Nin ma ku jiro, waa ku yar yihiin. Hadduu ku jirona waa duq, waa hooyo, waa cunug yar, waa hooyo ilmo xambaarsan, waa aabbo, waa yeela. Naagahan duqooshinka eh oo Digil Mirif oo soo barakacay, dhallinyaradii gabdha yaryara ku jiro, aaway 30 jirkii shabaabka ahaayo ilmaha ka dhalay? Aaway? Ma arkaysid? Waa la watay, waa la watay. Maalin hore waxaan ujeeda naag dhahayso agoon wax ma dhaami, ninkayga waa baxa, meeluu aad ma aqaan, because intuu galay waa la sasabtay, lacagaa la siinaa. Gaajada waxa wax kastay kuu geynay, ma fahanti? Laakiin waxaa idin dhihi lahaa, isbaarada waddanka idinkaa iskale. Dadkan intaa iska celisiin, qoriga iyaga ku jeedisiin, isbaarada idinka dhigta, idinkaa iskaleh gobolkiina. Ani dad kale soo dhacma idin dhahooy. Dadka idiin imaaday oo isbaarada idin dhigtay iska celiya, qorigiina qaata, iska buriya. Idinka isbaarada dhigtoo markay gudbayaan ka qaata canshuur, taasaa idinku filane. Maamul ma jiro aad wax ka sugaysiin. Marka walaalayaalow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal ma dhammaanayo. Ani continuous saana usoo galaa, warqadaygana hoosaan ka qoranooya ilaa maa ani aan guushayda ka gaaro, saana usoo gelayaa. Kuwa jooga Xamaroo qabqableh ayagana whatever ay la safan yihiin ayagay u taallaaye. Shirar sameeyo, jidkan xiran ka hadla, si xildhibaan looga hadla waa taqaaniine. Hooyooyinkan soo barakacaya ha loo qayliyo, oo maamulka saan u canaadsanayo ha loo qayliyo. Taasaa idin dhihi lahaa ani, taasaa faa'iida idin ku jirtaaye. Guddoomiyaha laisku soo sharaxa iyo xildhibaannimaan raadsana iyo madaxweynenimaan rabaa wataa idinkaga fiican, ajar aa ku helaysan. Ani hadda wallahi been idin sheegaya, tusbixiyga waaka, wallahi haddaan galaa, haddaa iska tusbiixsanaa, laakiin saan ajraa iigu sugan, because Ilaahay wuxuu ku yiri dhacso xaqaagu ku yiri, xaqayga way kaan u fadhiya. Ani kama soo galayo beenbeenta, dadkaa isku dirin, dadkaa isku yeerin. Waryaa, gurigaygaa iigu timid, waryaa, gurigaygaa iigu timid, waryaa, inaan qori qaato iska kaa celiyo. Diinta ay farayso, diinta ay farayso. Shiiqyadooda kama hadlaan. Hal shiiqoo kuu soo galaayo kugu hadlaayo male. Ayaga markay wax yar gaaraana bomba camal ay usoo wada gelayaan. Ma taqaaniin idinka, ma taqaaniin. Shiiqyadeenana kama hadlaan, waa wada cabsanayaan. Waryaa, nafta hal maray go'daaye, shiiqyada Digil Mirif ka hadla dhibaatada hooyooyinka masaakiinta haysato. Mise waxa waye calooshaadaa dhergan, mukeefaa ku hoos jirta, calool dhergan waxaa calool baahan kama nacdo. Shiiqyada Digil Mirif waa inaad ka hadashiin hooyooyinka lasoo barakiciyey ood u jeediin, hindhihiina ugu jeediin baraha bulshada. Ayaga ana horta pagekayga maxaa kaagala usoo geliyaa? Bulus maanta hadda dad kalaaba soo gelinoba, YouTubekay ka buuxaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wallaahi oo bilaahi aakhir waa laidin soo istaajinayaa. Ilaahay ka baqa. Hooyadaas aad ku fiirsanaysiin dhibaatadii ciyaalka yaryaroo sokorta inta la cabsiiyo lagu soo kicinaayo intay suuxeen, haddaadan ka hadlin, shiiqow Digil Mirfow waa lagu haystaa. Ani shiiq kale maba la hadlaayibo, because dadkaas shiiqooda iyo shariifkooda iigaa isku hadla, adi cid ku hadlaysa male. Shiiqa Digil Mirif haddaa adiga hadlin, cid hadlaysa male. Waa inaa adi hadashaa. Haddaa adi hadli weysana, aakhir waa lagu haystaa. Shiiqnimadaadana waxba kama jirto, soonkaaga waxba ka jiro, sadaqadaada waxba ka jiro, salaadaadana huf waay. Taasaan kuu sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.